بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. Suuratu Tuur ayaan ku dhex jirnay. Aayadda 21aad ayuu darsigani ka bilaabanayaa. Qisadii waxaa laynoo waday dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay, abaalgudka ay aakhare ku leeyihiin. Qisadii ku saabsanayd ayaa laynoo sheegayay. Waxaa laynooga soo warramay markaa hoygooda iyo cuntadooda iyo cabitaankooda iyo meesha ay shahwada ku gudanayaan. Haddana waxaa meesha laga tilmaamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii isdhalay inuu isu geynayo si faraxooda iyo suruurkoodu uu u dhammaystirmo. Wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala: waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo watabacathum ay raacday duriyatuhum caruurtoodu ay raacday biiimaanin iimaan ay ku raacday, alxaqnaa waan haleeshiinay bihim ayaga waxaan haleeshiinay oon u geynaynaa duriyatahum caruurtoodii, wamaa alatnaahum maanaan ka nusqaaminin min camalihim camalkooda xaggiisa min shayin shayna maanaan ka nusqaamin. Ama walxaal baan haleeshiinaynaa oonu isu geynaynaa maa alatnaahum aanan ka dhimin oon ka nusqaaminin min camalihim camalkooda xaggiisa min shayin waxba. Kullu mri'in ruux walba rahiinun mid la xidhay wey bimaa shay sababtii baa loo xidhay kasaba uu kasbay, wuxuu shaqeeyey buu ruux walba u xidhan yahay. Wa amdadnaahum waan u kordhinay buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala bifaakihatin baan u kordhinay, faakiho iyo walaxmin hilib oo mimaa kii ka mida yashtahuuna ay jecel yihiin, waxyaabahay jecel yihiin ka mida. Yatanaasacuuna waxay isdhaafsanayaan fiihaa jannada dhexeeda ka'san galaas khamro, kaasoo laa laqwun laa laqwun hadal aan qiimo lahayn fiihaa dhexdeeda uusan ahaanin. Yani khamradaasi kaasigaa ku jirtay cabbayaan, laa laqwun hadal aan qiimo lahayn fiihaa dhexdeeda ma ahaanin, walaa ta'hiimun iyo dembi isu aanayntoona, wax dembi laysugu aaneeyana ma ay lahaa. Wayatuufu waxaa wareegaya calayhim korkooda, waxaa dul wareegaya khilmaanun wiilal oo lahum ayaga u sugnaaday, kaannahum waaba ayagoo wiilashaasi lu'lu'un luul ah maknuunun oo qubkiisii lagu qariyey. Wa aqbala wuu jeedsado wuu qaabilay bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale dushiisuu qaabilay, way isku jeedsanayaan. Yatasaa'aluuna xaale ay yihiin kuwo wax isweydiinayo o iswarsanaya. Qaaluu waxay yidhahdeen, iswarsigii iyo su-aashii waata isweydiinayaan, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn qablu horaan adduunka intii la jooga wey, fii ahlinaa ahelkanaga dhexdiisa mushfiqiina kuwa baqaan ahayn, annagoo dadkanagii dhex joognaan baqi jirnay. Famana allaahu alla ayaa marka galladaystay calaynaa korkanaga, wa waqaanaa wuxuu Rabbi naga ilaaliyey cadaaba asamuumi hanfiga cadaabkiisuu naga ilaaliyey. Innaa anagu kunnaa waxaan ahayn min qablu horaan nadcuuhu kuwa caabudo oo barya, innahu isaguna huwa alle albaru waa midka samafalka badan wey, midka samafalo wey, alraxiimu ee naxariista wey. Waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaan. Rabbi subxana wa tacala wuxuu inoo sheegayaa Dadka mu'miniinta ah carruurtooduna iimaanka ay ku raacday, Rabbi wuxuu leeyahay waxaanu u geynaynaa oon haleeshiinaynaa carruurtoodii. Macnaha waalidkii ayaa jannada meel fiican ka helay, ilmahoodii baa inta lasii qaadaa loo geynaya. Sidaa marka la leeyahay macnaheedu ma aha camalkii ay shaqaysteen in wax laga dhimayo maaha, oo waxaa loo qaadan karaa waa laysu geynayaa oo meel baa laysugu keenayaa markii la yidhaahdo in ilmihii camalkoodiina wax lagu darayo, waalidka ilmihii camalkiisiina wax laga soo dhimayo, meel dhexaad laysugu keenayo, sidaasaa loo qaadan karaa. Saas daraaddeed baa Rabbi isagoo meesha ka saaray midda iyada wuxuu yidhi wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Ma aha waxay shaqaysteen iyo booskii ay muteen in wax laga dhimayo maaha, ee fadli ilaahay weeye carruurtoodii inta lasii qaado meeshay joogeen in loogu geeyo iyagoo waxoodii aan waxba laga dhimin. Saas way macnaha. Sababtu waxa weeyaan ilmaha iyo waalidku waxaa laysugu geynayaa waa nooc min tatimati nicma, nicmada iyo barwaaqada iyo gallada jannada lagu haysto dhammaystirkeeda wey. Maxaa yeele waalidku ilmihiisii inay meesha ugu tagaan iyo dadkiisii waxay u tahay farax bay u tahay macnaha. Kadib Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kullu mri'in bima kasaba rahiin. Ruuxa wuxuu u xidhmayaa oo loo xidhayaa oo loo rahan dhigayaa wixii uu shaqaystay. Waxaan u tegi doonaa kullu nafsin bima kasabat rahiinatun ilaa asxaaba alyamiin. Dadka asxaabulyamiinka iyagu maya, dadka asxaabulyamiinka ee mu'miniinta ah maya, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga waa cafinaya oo dunuubtoodii waa ka cafinaya iyo waxay galeen. Amaa inta kale khaladkii ay galeen iyo waxay shaqeeyeen bay u xidhan yihiin wey macnaha. Waxaa lagu laabtay markaa kadib in laynoo warramo nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ahlu jannaha siinayo. Wa amdadnaahum bifaakihatin, qudaar baa loo kordhinaya, faakiho waxyaalaha lagu faajofaajoodo oo lagu macmacaansado, iyo walaxmin mima yashtahuuna, iyo hilib, labaduba waxay rabaan ah, waxay jecel yihiin oo doonayaan ah ayaanu u kordhinay buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Walaxmi tayrin mima yashtahuuna, hilibkaasi inuu hilib yani shimbiro yahay ayaa meel kale laynoogu sheegay. Hilibka iyo faakihada iyo waxyaabaha macmacaansiga ah kadib Rabbi wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala yatanaasacuuna fiiha ka'san laa lagwun fiiha walaa ta'siim. Jannada dhexdeeda khamray ku cabayaan. Yatanaasacuun, tanaasuca waxaa la yidhahdaa altacaati watanaawul, shayga isa siintiisa iyo kala qaadashadiisa tanaasuc baa la dhahaa. Hadduu hadal ku saabsan yahay oo hadal laysa siinayo la kala qaadanayo waa midaan dooda u naqaan, laakiin gacanta haddii wax layska siiyo la kala qaato tanaasuc waa la yidhahda. Waana midda hadda laga wada macnaha. Waxay isa siinayaan oo kala qaadanayaan oo isdhaafsanayaan koob khamra ka buuxda. Ka'siga waxaa la yidhahdaa galaaska markay khamradu tif ka taa la yidhahda. Haddayna khamra ku jirin ka'si lama yidhahdo. Ka'sigu khamradii iyo koobkiiba muxuu u yahay macnaha magac buu u wadaya. Khamradaasi ay aakhare ku cabayaan inaysan tii adduunyada la mid ahayn baa laynoo sheegayaayo dhibaatooyinkii ay lahayd khamradii adduunyadu midani ma leh. Laa lagwun fiiha walaa ta'siim. Khamrada adduunyada waxaa lagu yaqaanaa yani waxa weeyaan hadal aan macno lahayn oo aan qiimo lahayn inay keento. Wade ruuxu markuu cabo caqligii baa tegaya, maankii uu wax ku kala garan lahaa ee carabka kontaroolahayay baa tegaya. Markaasuu waxa weeye carabkii wuxuu goosanayaa, seetaduu goosanaya, wax alla wuxuu doonu iskaga hadlaya. Marka hadal aan qiimo lahayn oo marka saaqit aho cantarabaqash ah buu sii daynaya. Middaa aakharo iyadu laqwiga ma leh. Limaada? Lianna caqliga ma tagsiinayso. Maadaama caqliga ayna tagsiinaynin, hadal xunna carabkii iyo afkii ka soo bixi maayo. Walaa ta'siim, wax dembi laysugu aaneeyiyo dembi laysu aaneeyana ma leh. Dembi laysu aaneeya male maxaa laga wadaa? Khamrada adduunyada waxaa lagu yaqaanaa in ay iyaduna dembi tahay cabitaankeedu, isla markaana ruuxu markuu cabo inuu ka soo fulo wax dembi loogu aaneeyo oo afkiisa iyo adinkiisuba uu dunuub ku kacaaniyo waxaan Ilahay raalli ka ahay subxana wa tacala. Taasi saas ma ah. Midda aakharo wax dembi loogu aaneeyo ruuxa ku keeni mayso, maxaa yeelay asalkeeduna waa loo ogolaya oo u bannaan tahay.
Kadibna waxun ka soo saari mayso oo ku xambaari mayso inuu xumaan ku kaco macnaha. Kadibna waxaa laga warramay, intaa kadib waxaa laga warramay shaqaalahoodii baa laga warramay. Bal Ilaahay subxaana wa tacala u fiirsa jawaanibta, dhinac walba waa laynaga tusaya. Waxaa shaqaalo u adeegaya khilmaanun, wiilal heegan ah ayaa ku dul wareegayo, wiilal ayagu ay leeyihiin, wiilal ayagaa iskale, lahum baa leeyihi, ayagaa loo abuuray, adeegoodaa loogu talagalay inay iyaga u shaqeeyaan baaba loo abuurayba, shaqo kale male, ayagaasay heegan ugu jiraan oo u taagan yihiin macna. Wiilashu haddana waa wiilal qurqurux badan, kaannahum lu'lu'un maknuun bu alla yihi subxana wa tacala. Shaqaalahaagii laftiisa waa shaqaalo qurux badan, wa shaqaalo foolxun maa. Rabbi wuxuu ka cabiray subxaana wa tacaala inay yihiin luul la qariyey oo kaleeto. Luulka maknuun waxaa la yidhahdaa luulka marka laga soo saarayo badda wuxuu ku jiraa gal buu ku jiraa, qubkiisuu ku jiraa. Intaan weli qubkiisa laga soo saarin waana saafi, aadna waa u dhalaalaya. Laakiin markii qubkiisa laga soo saaro, gacantu taabato oo dabayshu marto oo waxoogaa waxbaa iska bedelaya. Maknuun weeyo marka isagoo ku jira sadafkiisii, sadafku waa galka, qubkiisii isagoo ku jira ayaad moodaa wiilashaas siday u dhalaalayaan iyo quruxdooda buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Saas weyaan. Halkaa markay joogaanoo sidaa loogu necbeeyo intaasoo wax laysugu daro ayay markaa sheekaysanayaan, ayagii baa isku jeesanayo, waa la warramaya. Ilan waxa weeye haddii barwaaqo la yahay, xilliga barwaaqada ah inta meel laysugu yimaadaa la warramaa oo la sheekaystaa, sheekaysigoodii baa laynoo soo guurinaya. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, adduunkii baa wax layska weydiinaya. Markaasaa waxay leeyihiin innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin, intaan adduunyada joognay inagoo dadkeennii dhex joogna, fii ahlina, fii ahlina macnaha dadkaan ka dhalnay, markii aan dadkeennii dhex joognay adduunkana joognay baan baqi jirnay. Fii ahlina maxaa loo leeyahay? Ruuxu xilliga uu ugu isugu kalsooni badan yahay, uguna degan yahay, cabsina uu ugu fog yahay, waa marka uu ilmaadeeradii iyo adeeradii iyo dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhulku ku dhashay jooga wey macnaha. Dhinacyaha laga wada xigaa, fii ahlina mushfiqiin. Xilligaas oo xilligii loogu deganaansho badnaa ah ayaanu anagu baqi jirnay oon aakhira iyo Ilahay ka baqi jirnay subxana wa tacala. Xilliga dadku ugu degan yihiin oo cabsiba aynan aqooninba, xilligaasaanu baqi jirnay oo Ilahay ka baqi jirnay subxana wa tacala, iyo aakhira iyo cadaab ka baqi jirnay. Saas daraaddeed buu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu abaalgud nooga dhigay inuu cabsidii aakharo uu yani waxa weeyaan uu na garab mariyo. Wuxuuna Rabbi subxaana wa tacaala naga ilaaliyey cadaaba asamuumi. Samuumka waxaa la yidhaahdaa yani dabaysha hanfiga ah, dabaysha kulul ee gasha jidhka masaamkiisa. Masaamul jismiga waxaa la yidhahdaa jidhka dulduleelkiisa meesha ay dhididku ka soo baxo, dabaysha kulul ee hanfiga ahee gasha ayaa samuumka la yidhahda. Haddase waxaa laga wadaa cadaab jidhka gudihiisa gelaya, cadaabka noocaasee aan jidhka uun korka ka gubaynin ee xataa gudaha u gelaya, cadaabkaana Ilahay waa naga ilaaliyay subxaana wa tacala. Saasay odhanayaan, innaa kunna min qablu nadcuuhu. Sababta cadaabkana looga ilaaliya waxaa ka mid a Allah subxaana wa tacaala adduunka intaan joognay isaga keligii baanu caabudi jirnay oo baryi jirnay, cid kale maana aqoonin oo cid kale maanaan tuugi jirin oo cid kale maanaan u yeedhan jirin oo cid kale maanaan caabudi jirin, keligii baan caabudi jirin. Sababtaa wey sababta cadaabkana na looga badbaadiyey, janno Ilahayna aan ku mudanay subxana wa tacala. Inahu huwa albaru araxiim. Allah subxaana wa tacala waa midkii samafala oo addoommadiisa hadday wanaag sameeyaan wanaaggii wuuga abaalgudaa Rabbi subxana wa tacaala. Raxiim weeyo, addoommadiisa u naxariistaa Rabbi subxana wa tacala. Adduunka marka ruuxaan baqin oo xilliga dadku ay yani baqdinta ayna lahaynoo ay nabadda dareemayaan, ruuxii aan baqini waa loo baqaa. Saas way macnaha. Maxaa lagu mutaa Ilahay cadaabkiisa? Cabsi baa lagu mutaa. Xilliga ay dadku ayna baqayn inaad baqdo, xilligay dadku kalsoonida qabaan inaad adigu cabsato ood Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa ka cabsato, sidaas way macnaha. Waata meelo kale Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka ka mida uu ku tilmaamay adduunka markay joogeen ma aynan baqi jirin. Yani waxa weye kitaabkooda qoladii xagga gadaasha laga siiyey markuu Alla sheegay, waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan yani waxa weye wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala waxay ahaayeen ehelkooda dhexdiisa markay joogeen kuwo faraxsan bay ahayd, way iska faraxsanaayeen, saas way macnaha. Ayib, waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo watabacathum ay raacday duriyatuhum carruurtooda biiimaanin iimaan ay ku raacday. Halkaa waxaa laga fahmayaa ilmahaagu haddaynan iimaan kugu raacin isma arkaysaan, saas way macnaha. Iyaguna cadaab iyo naar bay aadayeen idha cadho ilaah, adigana hadduu Ilahay kuu qoray subxana wa tacala jannadaad isma taqaanaan markaas macnaha. Laakiin waa carruur iimaan kugu raacday wey.
Carruurtu waalidka waa anfacaan, waalidkuna ilmihiisa waa anfacaa. Maalinta qiyaamadana dad is anfici doona way, adduunkana way is anfacaan. Laakiin waa goorma? Waa markay noqdaan dad isku mabda aho, isku diin aho, Ilaahay ku xidhan subxana wa tacala markay noqdaan. Saas way macanaha. Ilmaha waxtar kale marka waa ilmaha diinta leh. Ee waxaa la rabaa ilmahaaga inaad diin kula dadaasho. Ilma aan diin lahayn si walba adduunka waxa uga haystee qiimo ma leh. Saas macanaha. Wax uu qiimo leeyahay ma jiro. Mar hadduu diin ka tago inuusan kuuba dhalanin baa kuu dhaantay kaa isaga macnaha. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo watabacathum ay raacday duriyatuhum carruurtoodu biiimaanin iimaan ay ku raacday, alxaqnaa waan haleeshiinay bihim iyaga waxaanu haleeshiinay duriyatahum carruurtoodii baanu haleeshiinay, meeshay joogeen baan ugu geynay wey macnaha. Wamaa alatnaahum ma aanan ka nusqaaminin waalidkii wey. Wamaa alatnaahum waalidiintii maanan ka nusqaaminin min camalihim camalkoodii xaggiisa min shayin waxba, haba yaraatee wax laga nusqaamiye ma jiro. Ayagii hoos looma soo dejin oo meel dhex laysuguma keenine, carruurtii unbaa kor loo sii qaado waalidku meesha joogay loogu geeyey macnaha. Ayib, kullu mri'in ruux kastaaba bimaa kasaba wixii uu wuxuu kasbee shaqeeyey rahiinun mid u xidhan wey, mid la rahan dhigay oo la cudhaa dhigay wey. Sida matal markaad dayn qaadatoo kaleeto, shayga aad dhigtee la yidhaahdo aad tidhahdo iga sii hay intaan dayntii kuu keenayo, kaasaa rahanta la yidhahda. Marka waxa weye ruuxii waa rahan dhigan yahayoo meel buu ku xidhan yahay macnaha. Wa amdadnaahum waan kordhinay ahlu jannadii waxaan u kordhinay bifaakihatin waxyaabaha lagu macmacaansada ayaan u kordhinay. Faakihada waa waxyaabaha cuntada asaasiga aan ahayn. Cuntada asaasiga marka la cuno waxyaaba layskaga faakihaysta soo ma jiraan? Bariiska iyo baastada iyo markii la cuno kadib ayaa waxaa jira waxyaalaha macmacaan oo layskaga faakihaysto oo qudaar lahoo macmacaan lahoo, kuwaasaa faakihada la yidhahda macnaha. Faakiha loo kordhiyey. Ayib, waamdadnaahum bifaakihatin iyo walaxmin hilib oo mimaa shay ka mida yashtahuuna waxa ay jecel yihiin ka mid ah, waxyaabaha ay doon naftaa rabto, naftoodu waxyaala ay jeceshahay weeye, ee ma aha shay inay naftu doonayn maaha macnaha. Yatanaasacuuna way kala qaadanayaan oo isa siinayaan fiiha jannada dhexeeda ka'san galaas khamro ah, galaaskaa khamradaasoo laa laqwun hadal aan qiimo lahayn fiiha dhexdeeda uusan ahaanin, hadal qiimo leh kama soo fulo, sabab uma noqoto, walaa ta'hiim dembi isu aanaynna aan lahayn. Khamrada iyadaa dembi isu aanaynna ma ay laha macnaha, oo dembi kuma yimaado, ayadana waa loo ogol yahay, wax dembiyana ma keento macnaha, oo dad kama soo saarto. Wayatuufu waxaa ku dul wareega calayhim korkooda waxaa ku dul wareega khilmaanun wiilal adeegayaal ah, wiilashaasoo lahum iyaga u sugnaaday, kaannahum waaba ayagoo wiilashaasi lu'lu'un luul ah maknuunun oo qubkiisii lagu qariyey, qubkiisii ku qarsoonoo gacanina taabanin dabaylna marin. Wa aqbala wuu jeedsado wuu qaabilay bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale ayuu ku jeedsaday, yatasaa'aluuna ayagoo isweydiinaya oo iswarsanaya, adduunkii baa la iska warsanaya. Qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu kunnaa waxaan ahayn min qablu horaan fii ahlinaa ahalkanaga dhexdiisa xaalaan ku sugannahay mushfiqiina kuwa baqaan nahay, min cadaabi illahi baan ka baqi jirnay. Xilligaanu dadkanagii dhex joogno dhulkanagii joogno xilligaasaanu ugu cabsi badnayn oon baqi jirnay macnaha. Famana allaahu alla ayaa galladaystay calaynaa dushannada ayuu nagu galladaystay dembi dhaaf iyo naxariis, wa waqaanaa wuuna ilaaliyey cadaaba asamuumi hanfiga cadaabkeedana wuu naga ilaaliyey, cadaabka jidhka dulduleelkiisa gelaya gudaha u gaadhayay cadaabkana ilahi waa naga ilaaliyey subxana wa tacala. Innaa anagu kunnaa waxaan ahayn min qablu horaan waa adduunkii nadcuuhu kuwa caabudo oo baryaan ahayn. Inahu isagu haddaadan caabudi jirin oo baryi jirin adduunka intaad joogtay, macnaha waxa weye cadaabkana lagaa ilaalin maayo, galladna ma lihid. Inahu isagu huwa isagu inahu alle huwa isagu albaru midka samafalo weye, alraxiimu ee naxariistay addoommadiisa u naxariistay. Fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Intaa haddii lagu sheego lagu yidhi qolana sidaasay ku dambayn doontaa, qolana sidaasay ku dambayn doontaa, khiyaarku adigu ku yaallaa marka qoladaad isku dari lahayd adaa garanaya. Saas way macanaha. Haddaad dadaashana ilahay waa ku kaalmaynaya, haddaad isdhigatana waa hawl adiga kuu taalla way macanaha. Fadakir waani nebi Maxamedow oo dadka ku waani, yani waxa laguu soo dhiibay ku waani. Famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika rabbigaa nicmadiisa sababteed bikaahinin ku wax sheega ma tihid, walaa majnuunin mid waalanna ma tihid. Am amase yaquuluuna ayaquuluuna ma waxay leeyihiin shaacirun waa gabayaa, natarabasu waxaanu la sugaynaa bihi isaga rayba almanuuni zamanka Xawaadistiisa, zamanka masaa'ibtiisa wareegaysaan la sugaynaa, ama raybalmanuuni geerida masaa'ibteeda wareegaysaan la sugaynaa, sidaa miyay leeyihin? Qul waxaad tidhahdaa tarabasuu suga. Haddaad aniga zamanka ama geerida xawaadisteeda ila sugaysaan, tarabasuu suga, fa innii aniguna macakum la jirankiina min almutarabisiina kuwa koranayo sugayaan ka mid ahay macna. Fadakir waani famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Nabiga sal lay waslam waxay ku sheegeen yani waxa weye dacaayado fara badan iyo aflagaadooyin fara badan oo ay ka mid tahay Kaahin wey. Kaahinku waxaa la yidhahdaa waa wadaadka wax sheega ah, kuwa wax sheegsheegay waxyaabaha soo socda ka warwarrama, inta badanna jimankay ku xidhan yihin, jimankay la shaqaystaan, kuwaasaa kahana la yidhahda. Kaahin wadaadka wax sheegsheega wey. Waagii hore Carabta markii nabiga lasoo diray sal lay wasalam, culimada ay u tagaan ee wax u sheega ee kala hage ee kaahiniintaasay ahaan jireen, jinkayna ku xidhnaayeen, jinkaa wax usoo sheegi jiray macnaha. Kaahin bay ku sheegeen marka, waa wax sheeg bay dheheen. Mar kale waxay yidhaahdeen waa waalan yahay, ma miyir qabo. Mar kale waxay yidhaahdeen waa gabayaa, oo waxaan uu keenayna waa gabay uu isku soo hagaajisay, isaguna waa nin gabayga yaqaanay dheheen. Hadduu gabayaa yahayna hadda wuuba iska dhiman doonaa. Natarabasu bihi rayba almanuun waxay ka wadaan hadda ka horba wixii gabayaa adduunka soo maray intay noolaayeen unbay wax dhibeenoo wax rafaadiyeenoo qabiilkan weerareenoo hebel ay macnaha dacaayadeenoo hebel u gabyeenoo maalintay dhinteenna waa laga naftay. Isagana sidoo kaleeto ha iska hadalno, kuwii hore unbuu la mid yahay oo maalintii tiisii timaado waynu ka nasan doonaa, marka faraha laga qaado. Hadday sidaas tahay ay kula sugayaan dahriga iyo zamanka masaa'ibtiisa kula sugayaan, waxaad tidhaahdaa suga, ila suga korta, aniguna waan sugayaayo kuwa sugayaan ka mid. Bal waxay arrintu ka dambaysa labadeennuba aan ka war sugno. Ma anaa tegi doonoo warkaygu halkaa ku dambayn doonaa, mise idinkaa laydinla kici doonaayo arrinkii dhan dhammaan doonaa? Aan ka war sugno arrinku wuxuu ku dambeeyo. Fa innii macakum min almutarabisiina, saas way macnaha. Marka rayba almanuun, manuuntaasi laba macnoba waa la yidhahdaa. Dahriga waa la yidhahda zamanka, waxaa kaloo la manuunka la yidhahdaa geeridana waa la dhahaa. Marka labadaba macnaha raybtu waxay noqonaysaa, raybka waxaa la yidhaahdaa dhacdooyinka la filayo ee shakigu ku jiro inay imaanayaan, leanna raybka asalkiisa shakigaa la yidhahda. Dhacdooyinka ibni aadamka ku dhacaya ee la filayo mar walba inay yimaadaan, shakiga laga qabo imaanshahooda, dhacdooyinka iyaga abaa raybka la yidhahdaa. Marka haddaad manuunka zaman ka dhigto waxay noqonaysaa zamanka dhacdooyinkiisa la filayo ma kuwaasay kula sugayaan. Haddaad geeri ka dhigtona waxay noqonaysaa geerida masaa'ibteediiyo dhacdooyinkeeda la filayo ee shakiga laga qabo, taas miyay kula sugayaan? Labadaa macnoba waxa wey la macno jiro. Fadakir waani nebi Maxamedow, famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa darteed. Oo nicmadaas maxay tahay? Waa waxyiga inuu Ilaahay nebi kaa dhigto oo ku dirsaday, nicmadaa darteed Kaahin kumaadan noqonin, majnuunna ma tihid. Macnaheedu waxa weeye markay bilaabeen waa Kaahin iyo waa majnuun iyo waa gabayaa, waxay ahayd markuu yidhi nebi Ilaahay soo dirsaday baan ahay. Sababta aflagaadadaa soo dhan loogu geysanayo waa nicmadaa Ilaahay siiyey. Marka nicmo Ilaahay ku siiyo nebi inuu kaa dhigay ah, taas sababteed kaahinna kuma tihid, majnuunna ma tihid, gabayaana ma tihid. Taas way macanaha. Taas sababteed hadday kugu maageen, taas sababteeda laguma noqdo, saas way macnaha. Fadakir waani oo wax u sheeg, famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa sababteeda, bikaahinin wadaad wax sheega ma tihid, walaa majnuunin mid waalanna ma tihid. Am amase yaquuluuna, ayaquuluuna ma waxay leeyihiin shaacirun huwa isagu shaacirun gabayaawey, oo natarabasu waan la sugaynaa bihi isaga waxaan la sugaynaa raybalmanuuni geerida dhacdooyinkeeda iyo masaa'ibteeda la filayo, geerida masaa'ibteeda la filayo baan la sugaynaayo wuu iska dhiman doonaa sidii kuwii gebyi jirayba hortii u dhinteen, waan ka nasan doonaa wy maanaa. Xoogaa waxaad meesha ka garanaysaa in ruuxa waxaa la yidhahdaa geeri lala sugaa markaad kari weydo, saas way maanaa. Isagaaba iska dhiman doonaa. Goormay timaadaa? Isagaaba iska dhiman doona waxay timaadaa markaad maaro u weydo oo waxba ka qaban weydo arrintiisa, arrintiisuna ku dhibaysa oo ku xanuujinayso. Marka nebiga arrintuu watay Quraysh waa xanuujisay, waxna waa ka qaban waayeenoo si walba intay yeeleen xoolay u bandhigeen, Madaxnimay u bandhigeen, gabdhay u bandhigeen, wax walba intay ku dayan waa kari waayeen, awoodna wax waa kaga qaban waayeen. Markaasay tabartoodu waxay kusoo fadhiisatay isagaaba iska dhiban doone, waqtigiisa aan la sugin. Saas way macnaha. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, tarabasuu suga oo korta, fa innii anigu macakum la jirankiina min almutarabisiina kuwa sugaya natiijada ayaan ahay. Bal waxay ku dambaysaa aan ka wada war dhowrno, sidaas way macnaha. Halkan ayagii baa lagu jeesaday nimankan caqli xumadooda iyo warkoodu siduu isaga hor imaanayo. Am amase ta'muruhum, ata'muruhum ma waxaa amraysa axlaamuhum cuquushooda miyaa amraysa bi haada kan? Am amase hum iyagu qawmun qowm wey taaquuna oo qooqay. Am amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin taqawalahu wuu odhaah samaystay, taqawala Maxamed baa odhaah samaystay hu qur'aanka, bal iskaba dhaafe muusan samaysanina laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Falya'tuu ha la yimaadeen bixadiiin war ha la yimaadeen oo milihi qur'aankoo kale ah, hadduu Maxamed been macnaha wax way samaystay, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya oo waxa ay sheegayaan Maxamed baa samaystay hadday runtee tahay, runtooda hadday tahay, ha la yimaadeen ayagoo dhan intay isu tagaan qur'aanka war la mid ah. Am ta'muruhum axlaamuhum bi hada, macnaheed waxa way axlaamta waxa la cuquusha. Nimanka reer Qureysheed sideedaba waxaa la dhihi jiray axlaamu alcarab, cuquushii carbeed baa la dhihi jiray. Niman waxay ahaayeen caqli badan oo odayaal badan ku jiraan oo talada loo keeno oo diin ahaan looga dambeeyo oo cuquushii carbeed bay ahaayeen. Markaas Rabbi wuxuu leeyahay am ta'muruhum axlaamuhum bi hada, ma cuquushoodiibaa middaa amraysa? Warkaa iska hor imaanaya miyay cuquushoodii ku talinaysa? Warka iska hor imaanaya muxuu yahay? Warka iska hor imaanaya Maxamed waa kaahin, haddana waa majnuun, haddana waa gabayaa. Bal adigu isqabadsii warkaasi hadday dadka hoos hoose ku hadli lahaayeene, yani waxa wey iska rajulu shaarica, rajulu shaarica caadiga hadduu ku hadli lahaa waxbayba ahaan lahayd oo waxaa la dhihi lahaa nimanka weli odayaashoodii iyo duqaytidoodii cuquushoodii waa laaban yihiin, ee warkani waa war uun dhalinyaro iska tiri. Laakiin warka saa isaga hor imaanaya cuquushoodii baa ku hadlaysa, meeshii ugu dambaysay ee loo noqon lahaa ayaa warkaasi kasoo fulaya, waana warkaa iska hor imaanaya isgaraacaya wey macnaha. Macnaheedu ma dhici karto inuu waalan yahay haddana gabayaa yahay. Gabay waxaa isku hagaajiya nin caqliloo Ilaahay mawhibe siiyey subxana wa tacaala. Nin waalani gabay iskuma hagaajiyo. Kaahinna oo macnaha waxa weeyaan wax sheega ma noqdo nin waalan oo maryaha dhigtay ma noqdo. Waxani wax isqabanaya ma aha, waa wax iska hor isagoo saasa haddana waxaa ku hadlaya meeshii ugu korraysay oo cuquushoodii ah. Am ta'muruhum axlaamuhum bi hada, ma cuquushoodaa sidaa amraysa? Waa wax la yaab le macnaha. Ayib, am hum qawmun taaquun, cuquushooda miyaa amraysa mise iyagaa waxay yihiin qowm xadgudbay wey? Arrintaa iska hor imaanaysa, mise iyagaa waxay yihiin qowm xadgudbayo? Ninku markuu qooqan yaho xadgudbo sidiisaba hadal iska soo horjeeda wuu iskaga hadlaa. Maxaa yeelay dadka dhagaysanaya buu og yahay in ay u sacabiyaan mooye inaysan dhahaynin waxbaa kaa khaldan. Mar hadduu daaqi yahay oo qooqan yahay oo nin kibiraaniya uu yahay, sacab in loo garaaca mooyaane maba yaqaanaba hadalkaagu wuu iska hor imaanaya. Saas macana 100 hadaloo isburinayuu ku hadlayaa, haddana waa loo nacamlaynaya, madaxan baa loo ruuxaa. Am hum qawmun taaquuna, mise nimanku waa niman qooqayoo warwarkiina waa iska hor imaanaya maba yaqaanaanba. Am yaquuluuna taqawalahu, mise waxay leeyihiin Maxamed baa been abuurtay qur-aanka. Muusan been abuuranina iyagaan rumaynaynin. Hadday runtoo tahay Maxamed baa been abuurtay ay run ka sheegayaan, falya'tuu bixadiiin milihi, hadal iyo war isaga oo kalea qur-aankaoo kale iyaguba ha keeneen. Maxamed waa hal nin, waana wiil ayagu ay dhaleen, meel uu wax ka soo bartayna ma jirto, waxna ma qoro waxna ma akriyo, jasiiratulcarab iyo makana kama bixinoo meel fog ma aadinoo ummado kale lama soo kulmin. Ayagaa waa fara badan yihiin, waana odayaal, fasaaxana waa leeyihiin, luqadiina waa yaqaanaane. Intay iskaashadaan haddii Maxamed kan uu been abuurtay mid isagoo kalaa ha keeneen, intay isu tagaan ma dhici karto. Marka hadday intay isu tageen keeni waayeen isagoo kale, Maxamedoo keligii aseebuu u keeni karaa? Marka keligii seebuu keeni karaya qur-aankan oo kale ula imaan kara? Ma ula imaan karaya macnaha.
Ayaguna keeni waaye. Nebi Maxamedna lama imaan karo salawatu rabbi waslamu caleyh. Nebi Maxamed qur'aankan jeebkiisa kalama imaan karayo. Hadalkan waa hadal khaaliq ee hadal bini aadan iyo bashar ma aha. Xataa waxaad kala garan kartaa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hadalka isaga ka soo fulay ee axaadiistiisa saxiixa Bukhaari iyo Muslim ku yaalla iyo markaad qur'aanka isgarab dhigtaay, shataana maa baynahuma, wax shaqo iskule maaha. Waad garan hadalkana inuu yahay hadal bini aadam fasiix ah, kana inuu yahay hadal khaaliq oo bini aadamka hadalkiisii ka baxsan oon u ekayn inuu yahay waad garanaysaa macana. Marka keenaa la yidhi intaad isu tagtaan, Maxamed baa la yimid, hadday run tahay isagoo kale keena, odayaal baa tihiini, idinkaa aftahan iyo afminshaar baa idinka buuxay. Am amase ta'muruhum ma waxay amraysaa axlaamuhum, cuquushoodii ma waxay amraysaa, bihaadaa kanay amraysaa, warkaa iska hor imaanaya. Am amase hum iyagu qawmun qowm weye taaquuna oo qooqay, oo hadday qooqeen hede tanaaqudaadka noocaas oo kalea inay ka yimaadaan waa caadi wey markaasi macnaha. Am amase yaquuluuna ayaquuluuna ma waxay leeyihiin taqawalahu, wuu odhaah samaystay, wuu been abuurtay wey macnaha. Hu qur'aanka wuu been abuurtay, bal iskaba dhaafay, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Falya'tuu ha la yimaadeen, bixadiiin sheeko ha la yimaadeen iyo war oo milihi qur'aankoo kale ah, qur'aanka la mid a, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Maxamed baa been abuurtay hadday run ku sheegayaan, bal hala yimaadeen isagoo kale intay isu tagaan. Am khuliquu min hayri shayin, isagoo kale inay la yimaadaan iskaba dhaaf, xataa waa tii taxadiga la gaadhsiiyey, yacni suurad isagoo kale a la imaado, hal suuradoo qur'aankao kale ba la yimaado, isagoo dhan waa kari waayeen. Intay isu tageen iskaashadeen, waxaa la yidhi 10 suuradood waayahay keenaan, way keeni waayeen. Hal suurada keenaa la yidhi, waa keeni waayeen. So inay ogolaadaan marka ma saas macana. Am khuliquu min hayri shayin am hum lkhaaliquun. Am amase khuliquu miyaa la abuuray min hayri shayin, shay la'aan, shay iyaga abuuray la'aantii miyaa la abuuray? Am amase hum iyaga ayaa alkhaaliquuna kuwa abuuray ah anfusahum nafyaalkooda, mise iyagaa is abuuray? Am amase khalaquu ma waxay abuureen alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka? Bal iskaba dhaaf maynan abuurineen, laa yuuqinuuna waxba ma yaqiininayaan. Nimanku yaqiin iyo iimaan iyo inay wax qaataan bayna diyaar u ahayn. Am amase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khazaa'inu rabbika, Rabbigaa khasnadihiisa, naxariista Ilaahay iyo nubuwada khasnadaheeda. Am amase hum iyaga ayaa waxay yihiin almusaytiruuna kuwa saydareeyey, yani oo xoog kula wareegay. Almusaytiruuna kuwa xoog kula wareegay khasnadii oo arrimihiiba gacanta ku haya mayaga. Am amase lahuma waxaa u sugnaaday sullamun, mise waxaa u sugnaaday jaranjaro oo yastamicuuna ay ku dhegaysanayaan fiihi jaranjarada dhexdeeda ay ku dhegaysanayaan, ay kalaamalmalaa'ikati wey, malaa'igta hadalkeeda ay kusoo dhegaystaan oo kor wax kaga soo maqlaan. Falya'ti ha la yimaado, hadday sidaas tahay oy taasu jirto, falya'ti ha la yimaado mustamichum midkooda soo maqlay, bisultaanin xujo ha la yimaade mubiinin oo cad, war cad iyo xujo cad oo la qaadan kara ha keeno. Am amase lahu allama waxaa u sugnaaday albanaatu gabdhihii baa u sugnaaday, walakum idinkana ma waxaa idiin sugnaaday albanuuna wiilashi. Am amase tas'aluhum ma adigaa weydiinaya Nebi Maxamedow ajran ujuuro miyaad weydiisanaysaa, oo fahum iyagu min maqramin, yani waxa weye qaraamaad magbixin ama qaraamaad dartood ayay musqaluuna kuwa la cusleeyey yihiin. Musqaluuna kuwa la cusleeyey weye min maqramin qaraamaad dartii, qaraamaad aad ka doonayso iyo dayn aad ku leedaheed ka rabto darteed baa niman loo cusleeyey u yihiin, saasay u cararayaan. Am amase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday alghaybu waxa maqan, cilmiga maqanee looxulmaxfuudka ku maqan miyay hayaan, oo fahum iyaga ayaa yaktubuuna qoraba, oo looxulmaxfuudka waxa ku qoran iyagaaba qorayaba miya? Am amase yuriiduuna mise waxay doonayaan kaydan dhagar, nimanku dhagar iyo waxay u jeedaan shirqool. Faaladiina kuwa kafaruu kufriyey hum iyaga ayaa almakiiduuna kuwa la dhagray ah. Am amase lahuma waxaa u sugnaaday ilaahun mid la caabudo oo hayrullahi alla aan ahayn. Subxaana Allah, alla nasihidiise, camaa shay laga nasaho yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Halkani nimankii diidanaa bacfiga iyo isoo soo saaridda iyo nebiga nubuwadiisa iyo waxyaabahay diidanaayeen oo dhan ayaa waxaa lala hadlayaa cuquushooda. Si fiican baa la doonaya wax looga dhaadhiciyo, sida Jubayr ibn Mutcim saxaabiga la yidhahda ka sugan Jubayr wuxuu ahaa odayaashii Qureysheed, odayaashii Makree Maka. Nabiga sal alay waslam dagaalkii Beder markuu dhex maray iyo Quraysh, waa kii ka qabsaday dad badan, ilaa 70 nin waa kii ka qabsaday. Magaalada Madiina ayay marka Qurayshi odayaal usoo dirtay, odayaashoosoo nebiga kala xaalaya arrintii maxaabiista. Odayaashiibuu ku jiray ninka la yidhahda Jubayr ibn Mutcim, isagoo gaaluu magaalada Madiina yimid. Nebigoo sal lay slam saxaabada tujinaya salaad maqrib oo suuratu Tuur akrinaya oo ku tujinaya ayay dhegtiisa ku dhacday. Markaasuu dhegaystay suuradda bilowgeeda watuur ilaa intaas soo dhegaysanaya. Wuxuu yidhi markuu nebigu soo gaadhay am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbika am hum lmusaytiruun. Halkaa markuu soo gaadhay qalbigaygu inuu duuluu ku sigtay buui. Yacni waxa weeyaan dawaamiqda iyo qawaaricda lagu dhufanayo waxuu sigay buuhi qalbigaygu inuu duulo. Waxayna ka mid ahayd asbaabtii uu ku islaamay Jubayr Mucim radi allahu canhu, sabab bay u noqotay islaamidiisa macnaha. Yacni waxa weeyaan waa waxaan dhici karaynin bay nimanku ku socdaan. Waxaa la leeyahay am khuliquu, ma iyaga miyaa la abuuray min hayri shayin, wax la-aan miyaa la abuuray? Wax abuuray iyadoo aysan jirin miyay iska abuurmeen? Ma dhici kartaa shaygu isagoon wax sameeyey jirin inuu iska samaysmo? Ya wax caqligu aqbali kara maaha. Shay baa iska samaysmay sudfa, ma dhici karto. Saas macana masaajidkani wuu iska dhismay, ma wax dhici karaa? Isaguna isma dhisin, cidina ma dhisin, wuu iska dhismay, ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Am khuliquu, miyaa la abuuray nimankan min hayri shayin khaaliqin wey, shay iyaga abuuray isagoo uusan jirin miyaa la abuurayoo way iska abuurmeen miyaa? Oo dee hadday iska abuurmeen gar bay u leeyihiin inay dhahaan cidaan caabudayna ma jirto, sooma? Hadday iska abuurmeen oo iska yimaadeen cidna ilaahnimo uma ogolin oo cidna ma caabudayno inay dhahaan waa gartooda. De marka ma jirtaa inay iska abuurmeen? Ma dhici karto, caqligu ma aqbali karto. Am amase hum iyaga ayaa alkhaaliquuna kuwa abuuray a naftooda, mise iyagaa is abuuray? Ma dhici karta iyadan shaygu inuu isaga laftiisu isa sameeyo, ma dhici karto. Ya oo markuu isa samaynayo soo mar uusan jirin ma aha. Shay aan jirin isaga laftiisu intuu is abuuro jiritaan la-aantii inuu iska soo saaro oo wax jiro iska dhiga ma dhici karto. Masaajidkani ma dhisnayn, mana jirin, inuu isagii intuu isa soo kaxeeyo isdhiso istaago oo masaajid iska dhigo ma dhici karaa? Maya, ma dhici karto. Saas way maanaa. Yani waxa wey am hum lkhaaliquuna, mise iyagaa naftooda abuuray? Taana wax dhici kara maa, oo shaygu isagu isma samayn karo, ismana abuuri karayo, ismana keeni karayo macnaha. Taana ma dhici karayso. Maxaa soo hadhay marka? Waxaa soo hadhay inay leeyihiin cid abuurtay iyaga, sooma? Ilaan saddex mid ka midan way: inay iska yimaadeen, in ay iyaga laftooduba iskeeneen, inuu jiro cid kaleeto ayaga keentoo abuurtay. Labadaasi ma suuroobi karto hore oo caqligaa diidaya. Maxaa soo hadhay? Inay leeyihiin cid iyaga abuurtay oo Allaha khaaliqa ah. Mabda'a wey taa midda lagu taqriiraya macnaha. Am khalaqu samaawaati waalardi macnaheedu waxa weeye, mise markii la abuuray kadib way ogol yihiin in Alla abuuray. Hadday taas ogolaadaan inuu iyaga Ilaahay abuuray, ma waxay qabaan inay samaawaadka iyo dhulalka iyagu abuureen bay qabaan, oo abuurkanay wax ku leeyihiin miya? Oo dee hadday dhacdo markaa inay abuurkan wax ku leeyihiinoo samaawaadka iyo dhulalka abuureen markii iyaga la abuuray kadib, hadde markaana iyadana waa ka gadisnaanaysaa sida loola hadlayo, qaabka loola hadlay waxa laga doonayo wax ka gedisan baa markaa soo baxay. Am amase khalaquuma waxay abuureen alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulkay abuureen iyaga markii la abuuray kadib. Taasina ma jirtaa? Ma sheeganaya inay samaawaadkaiyo dhulalka abuureen? Miyay sheeganaya? Maya, taana ma qabaan. Samaawaadkiiyo dhulalka inay abuureenna ma sheeganayaan. Bal iskaba dhaaf, samaawaad iyo dhulna maynan abuuren, waxna mayna qabanine. Laa yuuqinuuna, wax ma yaqiiniyaan. Niman wax yaqiiniyo, wax rumeeyo, wax qaatame waa macangegin, wixii iska cadbay haddana diidayaan. Intaasiba waxay laaziminaysaa haddaad ogoshahay in lagu abuuray, intan aad dhex joogto samaawaadkiiyo dhulalkana la abuuray, adigana lagu abuurtay, allihii ku abuurtay wuxuu kugu leeyahay ujeeddaduu kuu abuurtay inaad raacdo. Natiijada soo baxaysee nimanka laga dhaadhicinayo middaa iyadaa wey macnaha.
Am amase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khazaa'inu rabbika, Rabbiga khasnadihiisa agtooda. Am amase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khazaa'inu rabbika, Rabbiga khasnadihiisa miyaa agtooda ah? Ma Ilaahay baa u dhiibay khasnadihii iyo kaydadkiisiibuu u dhiibay oo maamula ku yidhi miya? Maamula ku yidhi, yacni nebinimada iyo naxariista iyo risqiga khasnadihii naxariista Ilaahay miyaa gacanta ay ku hayaanoo iyagu maamulayaan? Oo dee markaa hadday iyagu maamulayaan, markaa way dhihi karaan Maxamed maxaa nebi looga dhigay? Odayaashanadii baaba dhoobanoo meesha jooge, maxaa wiilkan yarkaa rasuul looga dhigay? Hebel maxaa saa loo yeelay? Maxaa ninkaa looga dhigi waayey? Maamulka hadday gacanta ku hayoon khasnadaha hayaan, ayadana sida laga rabo arrintu waxba iska bedeli lahaa. Ee ma khasnadaha Ilaahay bay hayaan? Taana ma jirto, khasnad ma hayaan wey macnaha. Am cindahum khazaa'inu rabbika am amase hum iyagu almusaytiruuna waa kuwa xoog kula wareegay. Saydarada waxaa la yidhahdaa shayga markaad ka Sayid calayso ood xoog kula wareegto ood qabsato ayaa la yidhahdaa macnaha. Mise khasnadihii iyo kaydkii Ilahay bay xoog ku qabsadeen. Ta hore waxa weye waa loo dhiibtay oo Ilahay baa ku wareejiyey. Ta labaadna waxa weeye musaytiruun weeyaanoo xoog intay ku qabsadeen bay xoog ku haystaan oo ku maamulayaan. Taa ma jirta ayadana ma jirto oo iyadana war jira maaha. Am lahum sullamun, mise waxay leeyihiin jaranjarooyin oo yastamicuuna ay ku dhagaystaan fiihi jaranjarada dhexeeda. Mise jaranjarooyin waxay leeyihiin intay fuulaan ay ku soo dhagaystaan malaa'igta Ilaahay samada joogta sheekadeeda, maqaadiirta Ilaahay qadaray ee malaa'igtu ku sheekaysanayso wax ay ku soo dhagaysteen oo ku soo ogaadeen miyaa jira? Oo jaranjarooyin noocaaya miyay haystaan? Haddii ay taasi jirto, falya'ti ha la yimaado mustamicuhum koodii soo dhagaystay bisultaanin xujo ha la yimaado mubiinin oo cad. War uun layskama sheegee wax cad oo lagu rumaysan karo ha keeno ninkii soo maqlay oo samada intuu tegey soo dhegaystay warka iyo maqaadiirta Ilaahay uu qadaraya subxana wa tacala. Taasina wax jira maaha wey macna. Am lahu lbanaatu walakum intaa mina haddayna jirin, niman yahu waa laydin abuurtay, Allaha khasnadihiisa gacanta ku haya baana Nebi Maxamed rasuul ka dhigtay, isagaana idiin soo diray. Gar waxaa laydinku leeyahay inaad jidka laydinka rabo martaan, wax kaleeto iyo jid kaloo idin furanna ma jirto. Mabaadidoodii baatilkayd ba haddana qaar ka mida loo galay. Am lahu ma waxaa u sugnaaday alle am lahu alle ma waxaa u sugnaaday albanaatu gabdhihii miyaa u sugnaaday? Walakum idinkana ma waxaa idiin sugnaaday albanuuna wiilashi? Waa mabdii baatilka oo dhihi jireen Ilahi subxana wa tacaala gabdhuu leeyahy. Saas way macnaa almalaaikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Warkii noocaas ay rumaysnaayeen way macnaha. War ma waxaad siiseen Ilaahay gabdho, idinkuna wiilashii miyaad qaadateen? Saas way macnaha. Macnaha agtooda wiilashaa qiimo ku lahaa, gabdhahana way yeesi jireen, waa taan soo marnay. Marka ayaga miisaankoodiiyo siday rumaysan yihiin iyo caadadoodaa lagula hadlaya, say fahamsan yihiin. Gabdhaha iyo wiilasha agtiina gabdhaha fiican ma aha miisaanka Ilahay. Miisaanka Ilahay ruuxu camalkiisa ku fiicnaadaa rag iyo dumarba, laakiin ayaga sida agtooda ka jirtaay wiilasha iyo gabdhaha wiilasha ka fiican. Allana ilaahnimo way u qirsan yihiin iyo inuu abuurtay. Maxaa la rabay marka? Hadday wax qaybinayaan agtooda midka ku fiican inay Ilaahay qayb ahaan u siiyaan, midka agtooda ku liitana inay iyagu la hadhaan oo qayb ahaan u qaataan. Soo saas cadaaladdu ma keenin. Adigu Rabbiga aada rumaysan tahay inuu rabbigaayo agtaada qiimo ku leh, ma shayga agtaada ku xun baa loo dooraa? Am lahu lbanaatu walakum lbanuunu see wey, waa qaybin iyo qayb aan cadaalad ku salaysnayn wey macnaha. Yani waxaan caqli darradooda macnaha laynoo tilmaamaya. Am tas'aluhum ajran, taana waxay tilmaamaysaa nimankan sidaa wax loogu caddeeyey, si kasta wax loogu kala dhigdhigay, maslaxadooda iyo danahoodana lagala hadlayo, haddana sii cararhayo oon waxba qaadanaynin. Ma xoolaad weydiisanaysaa? Oo xoolihii aad weydiisanaysayba intay gudi waayeen oo ku cuslaadeen bay cararayaan miya? Xoolaad ka rabtaa miya? Ha, oo nimankan lex jeclo daraaddeed bay u cararayaan. Ilan bini aadamka wax kastoo qaali oo wanaagsan haddaad u keento, laakiin aad xoolo ku iibso tidhaahdo, xoolo keen tidhaahdo, xoogaa lex jeclaa laga yaabaa inay qabato uu la cararabo, wixii wanaagsanaaba uuga tago. Ma taasaa jirto? Nimanka ma xoolahoodii baad hunguriyeysay Maxamedow, oo ujuuraad ka rabtaa miya? Oo waxaad doonaysaa inay wax kugu siiyaan waxa aad gaadhsiinaysa? Ma taasaa jirta? Taana ma jirto. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa ajran, ujuuro miyaad weydiisanaysaa? Oo fahum iyagu muthqaluuna kuwo la cusleeyey wey markaa, min maqramin, qaraamaad iyo dayn Iyo mag aad ku leedahay darteed baa lala cusleeyey. Maqramka waxaa la yidhahdaa, yani waxa weeyaan waa daynta. Allahuma inii acuudu bika min alma'thami waalmaqram, waa kii nabiga ducadiisa sal lay slam. Ilahu waxaan kaa magangelayaa dembiga iyo daynta. Marka maqramka dayn aad ku leedahay baa ku cuslaatay miyaa? Fahum iyagu musqaluuna kuwa la cusleeyey miyaa min maqramin dayn aad ku leedahay darteed, oo ma saasay la cararaya? Hadda hadday jirtana hade waa wax gar ah, taana ma jirto. Laa as'alukum calayhi ajran, wax ujuuroon idinkaga raba ma jirto, taana ma dhicin. Am amase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday alghaybu? Tanna waxa weeyaan ma lawxulmaxfuudka waxa ku qoran bay ayaga gacantooda ku jiro, ayagaa lawxulmaxfuudka hayaba oo maqaadiirtaba dadka qoraya waa iyaga. Oo dee taasi hadday jirto, ayagaa waxay isu qorayaan inay jannada leeyihiin, adduunkana leeyihiin, aakharana leeyihiin, dadka intooda kalena waxba ayna lahayn, Maxamedna uusan nebi noqon karin, oday iyaga ka mida in laga dhigana laazim tahay. Lawxulmaxfuudka haddii cilmiga ku qoran qeybka ay hayaanna, hadda markaasi waxa wey waxay doonaan bay ku qorayaan oo ka bedelayaan, say doonaan miyay ka yeelayaan? Taas hadday jirtana arrintu sidaa waa ka bedelaan lahayd. Alghaybu waxa maqan, cilmiga maqan ee looxulmaxfuudka ku maqan, oo fahum iyagu yaktubuuna way qorayaan miya? Oo fahum iyaga ayaa yaktubuuna qoraya, ay fi lawxi lmaxfuud, ayaga looxulmaxfuudka ku qorayo, hade waxay doonaan bay markaa qoranayaan, dadka kalena waxay doonaan bay u qorayaan. Ma taasaa jirta? Waa la yaabay. Am amase yuriiduuna, ayuriiduuna ma waxay doonayaan kaydan dhagar? Mise intaas la soo sheegay midna ma jirtee, nimanku shirqool bay wadaan. Waxaasoo dhan lasoo sheegay o dhan ficlan ma jirto. Waxaa la soo sheegay oo dhan ay qabsanayaan wax jira maaha, laakiin ayagaa yani waxa weye xananka gacanta looga bixinayay, ayagaa laslo furfurahayay. Akhiiran meesha ugu dambaysa waxaa la keenay, warku wuxuu isugu soo urursanayaa nimankani shirqool bay u jeedaan iyo dhagar inay Ilaahay diintiisa iyo xaqiyo rasuulkiisa ka hortagaan, middaa unbay shirqoolkiisa wadaan. Hadday taas tahayna, faaladiina kuwa kafaruu kufriyey, hum iyaga ayaa almakiiduuna kuwa la dhagray. Shirqoolka iyo dhagartu iyagay ku socotaa, iyagana ku fuli doonta. Amaa midda ay Ilaahay diintiisa ku wadaan iyadoo fuli mayso. Saas way macanaha. Ayaguna mid bay wadaan, allana mid buu wadaa, tiisaana fulaysa way macanaha. Taasay arrintooda kusoo urursatay. Am amase lahuma waxaa u sugnaaday ilaahun mid la caabudo oo hayrullahi alla aan ahayn. War mid la caabudoon alla ahayn bay leeyihin, ma ilaah kale leeyihin? Oo hadday ilaah kale leeyihiin oon allaha naqaano ahaynna, inay Ilaahay cibaadadiisa iyo rasuulku soo diray diidaan oo kitaabku soo dejiyey diidaan, markaa gar bay noqon lahay oo yidhahdaan annagu ilaah kalaan leenahay oo na abuurtay oo na caabudaynaaye, Maxamedow kaad wadato meeshaa doonto la aad. Am lahum ilaahun hayru llah? Hal ilaah baa jira, mid labaadii ma jiro way macana. Subxaana Allah, alla nasihidiisa, camaa shay laga nasaho, yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Alla wuu ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay waxyaabaha ay wax ugu darayaan ay la wadaajinayaan macnaha. Madaxadaygoodii baa haddana laga warramayaa. Wain yarow hadday arkaan kisfan gabal hadday arkaan oo min asamaa'i samada ka mid ah, kaasoo saaqitan dhacaya, saaqitan oo soo dhacaya, yaquulu waxay odhanayaan saxaabun waa daruur, markuumun oo laysdul saarsaaray, layskorankoriyo, qaybba qaybta kaleeta la dul saaray macna. Fadarhum ka tag Nabi Maxamedow, xataa yulaaquu intay kala kulmayaan yawmahum maalinkooda, alladii maalinkaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna la halaagayo. Yawma maalin intay kala kulmayaan faraha ka qaad, laa yuqni uusan deeqaynin canhum xaggooda kayduhum dhagartoodu shay-an waxba ayna ka deeqayn, walaa hum aynan ahaaninna yunsaruuna kuwa loo hiiliyo. Wa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey cadaaban cadaab baa usugnaaday, cadaabkaasoo duuna dalika kaas halaagaa lasoo sheegay ka sokeeya, halaagaa lasoo sheegay sokadiisa ah, walaakina aktarahum laakiin intooda badani laa yaclamuuna ma ay oga. Wasbir sabir Nabi Maxamedow, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukunkiisa dartii u sabir. Rabbigaabaa arrimahan xukumay saa in laguu dhibo, inay ku diidaan, iska sabir. Fa inaka adigu biacyunina indhahanaga ayaad ku suganta. Wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adoo ku daraya, xiina waqtiga taquumu aada istaagayso. Wa min alleyli habeenka qaarkiina fasabbixuu alla nazah, wa idbaara annujuumi xidigaha daba jeedintooda, xidiguhu markay daba jeediyaan oo dhacayaanna xilligaana Ilaahay subxaana wa tacaala isagana u tasbiixso. Wa in yarow hadday arkaan kisfan gabal hadday arkaan oo min asamaa'i samada ka mid ah, ama min asamaa'i samada xaggeeda asaaqitan oo soo dhacaya, hadday arkaan gabal Samadii ka mid a oo cadaab ilaahaya oo la soo riday oo ku soo socda, hadday indhahoodu qabtaan, bedelkay dhihi lahaayeen war cadaab baa inagu soo socda aan daba qabanno, yaquuluun waxay dhahayaan saxaabun waa daruur markuumun oo layskoraankoriyey. War daruur weyn oo roob wadaa inoo soo socotay dhahaya, daruur madow oo roob wada baa inoo soo socota. Waa cadaabkii ugu macangegnimo iyo madaxadayg meeshay ka gaadheen. Xataa cadaabkii waa kan haddii la yidhaahdo waa daruurtaa soo socota, waa roob bay odhanaya, waa roob, ma aha cadaab maaha. Ayib, fadarhum ka tag, niman xaalkoodu halkaa gaadha layskuma lugooyo. Marka fadarhum ka tagoo faraha ka qaat, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan, intay kala kulmayaan yawmahum maalinkooda alladii maalinkaasoo fiihi dhexdiisa yuscaquuna la halaagayo. Waa maalinta adduunyada la gebagabaynayo, aakhara cadaabka ay geli doonaan, ilaa maalinkaa laga gaadhayo maalinkooda ay gaadhayaan noo daaba laleeyahy, faraha ka qaat. Yawma maalin ilaa ay kala kulmayaan, maalinkaasoo laa yuqnuu aysan deeqaynin canhum xaggooda kayduhum dhagartoodiiyo shirqoolkoodu shay-an waxba uusan ka deeqayn. Maalin shirqool iyo dhagar iyo xeelad aynan anfacaynin maalinkaa intay ka gaadhayaan noo daabalay. Walaa hum aynan ahaanina yunsaruuna kuwa loo hiiliyo. Maalinkaa hiilana ma jirto oo cid usoo gurman karta male. Wa ina liladiina kuwii waxaa usugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey cadaaban cadaab baa usugnaaday, cadaabkaasoo duuna dalika kaas sokadiisa. Kaas xaggee unoqonaysa? Dalika waa fiihi yuscaquun, sacqigaa maalintaa la halaagi doono cadaab ka sokeeyaaba jira. Oo cadaab ka sokeeya muxuu yahay? Waa laynta adduunyada lagu laynayo, waa cadaabka qabriga iyo barsakha ay kula kulmayaan. Kaasaa macnaha duuna dalika kaasaa laga wada oo kii weynaa ee aakhare ka sokeeya. Walaakina aktarahum laakiin intooda badani laa yaclamuuna ma ay oga. Nabiga sal alay wasalam arrinta marka isaga dulqaadanaya xaalkan ay kugu samaynayaan iyo madax adaygooda, wasbir sabir lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa dartii. Oo muxuu xukumay alle? Xukumka isagaa xukumay arrinkaasi dhacaya, wax kastoo dhacaya isagaa xukumay. Inay ku diidaan, madax adaygaan, waxba qaadan waayaan, ku dacaadeeyaan, kula dagaalamaan, waa xugum ilahay. Xugum ilaahay mar hadduu yahay, adiga maxaa kaaga aadan? Inaad sabirto. Waana ku ilaalinaynaa bu rabbi ilahi subxana wa tacala, waxba laguma yeeli karo. Fa inaka adigu biacyuninaa indhahanagaad ku suganta, indhahanaga ku suganta. Rabbi subxaana wa tacaala sifatulcayn wuu leeyahay, indha waa leeyahay, indha xaqiiqiyo isaga u qalmuuna leeyaho, khalqiga kiisoo kale aan ahayn oo acdamadiisa iyo weynankiisa u qalma. Waxaana ka laazimaya xifdi baa ka laazimaya, xifdi baa ka laazimaya. Indhahanagaad ku sugantahay haddii lu yidhahdo, macnaha waxaa laga wadaa waan ku ilaalinaynaa. Marka waa laazimu sifa wey in lagu fasiro. Macnaha waxa wey biacyuninaa bixifdinaa ma aha sifada caynka ilaahay leeyahay baa waxaa ka laazimaya xifdigu ka laazimaya. Waa sax wey. Marka macnaha waxa wey haddaan la inkiraynin sifatulcayn, hadduusan inkiraynin ruuxu inuu sifada laazimkeeda ku fasiray dhib male. Laakiin haddii sifada lafteedii uu inkirayo, biacyuninaa bixifdina inuu ku fasiraayo waa taxriif. Markaas sifada marka waa in sideeda loo sugo, haddana laazimkeeda iyo qasadku waxa weeyaan annagaa ku ilaashanayno oo ku xifdinayno, dhib ku soo gaari maaye. Sabir baa laleeyahay nabiga salawatu rabbi waslam, wax kastoy sameeyaan wax dhiba kaaga imaan maayo. Wasabbix tasbiixso bixamdi rabbi, yani kuma dili karaan si kastoo yeelaan. Wasabbix tasbiixso oo kaasho ilaahay cibaadadiisa kaasho. Waa tii aynu kusoo marnay fii aakhiri suurati Qaafna aan kusoo maraynay xaaladaa cidhiiriga uu nabigu galo sal alay wasalam, cibaadada loo diraya. Saas daraaddeed ruuxa daacigaa sideedaba markay xaaladdu ku adkaato oo la diido oo culays soo fuulo, ilahay inuu ku cararo, cibaadadaa loo cararaa, yani dikrigaa loo cararaa, tasbiixdaa loo cararaa, ilahay baa lagu cararaa subxana wa tacala. Wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaa mahadintiisa xaal aad ku sugan tahay ood ku darayso, xiina waktiga taquumu aada istaagayso, xiina taquumu min annawm, hurdada markaad ka istaagayso, xiina taquumu min majlisika, meeshaad fadhiday markaad ka istaagayso, xiina taquumu lisalaa, salaada markaad isu taagayso, xiina taquum, mar kastood istaagayso ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixso, subxaana allahi wabixamdihi. Waa kii kafaaratulmajliska nabigu sal lay wasalam inoo jideeyey, inoo sheegay in macnaha waxa weye ay jirto ruuxu markuu meel fadhiisto uu ka kacayo inuu macnaha waxa weeyaan uu la yimaado kafaaradii la yimaado macnaha. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atuubu ilayka inuu yidhaahdo wey markuu ka kacayo meesha macnaha. Wa min alleyli habeenka qaarkiina fasabbixhu alla u tasbiixso, wa idbaara nujuumi xidigaha jeedsigooda ay daba jeediyaan oo ay dhacayaan. Marka ay dhacayaan waa goorma? Waa asxaartii. Wa bilasxaari hum yastakfiruuna, soomena soo marin xilligay daruuruhu ay xidiguhu dhacayaan oo sii jeedsadaan Waa xilliga suxuurta, hiraabto, xilligaana Rabbigaa subxaana wa tacala u tasbiixso. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuratu Najmi. Suuratu Najmi iyadana waa suura makiya wey, suura makiya wey. Waxay ku bilaabanaysaa waxyiga. Waxay ka hadlay mabaadidii suuradaha makiga ay ka hadli jireen unbay ka hadlaysa. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wannajmi, xidigihii baan ku dhaartay, idaa goortii hawaa uu hoobto oo u dhaco, ee maa dalla muusan lumin, saaxibukum saaxiibkiin muusan lumin, wamaa hawaa mana uusan habaabin, wamaa yantiqu ma hadlo, cani ilhawaa nafta waxay jeceshahay xaggiisa kama hadlo, naftu waxay jeceshahay xaggiisa kama hadlo. In huwa shayga uu ku hadlayo muusan ahaanin ilaa waxyun waxyi mooye, wax kale ma ah, waxyigaasoo yuuxaa loo waxyoonayo. Callamahu waxaa baray waxyigaa isaga shadiidulquwa, yani awoodiisu awoodihiisu, ha malag awoodihiisu adag yihiin, malag awoodyaalkiisu iyo awoodihiisu adag yihiin ayaa baray, malagaasoo duu miratin qurux u saaxiib ah, sugid abuurkiisa la sugay oo la qurxiyey u saaxiib ah, ama duu miratin xoog badni u saaxiib ah. Fastawaa markaasuu ekaaday oo abuurkii Ilaahay ku abuuray buu ku ekaaday malagii. Walxaal huwa isagu bilufuqi uu jihadii jiro alaclaa ee ugu sarraysay, jihada sare isagoo jira. Uma kadibna danaa wuu soo dhowaaday, fatadallaa wuu soo laalaadsamay oo wuu soo raaracsamay. Fa kaana wuxuu ahaaday markaa qaaba qawsayni, laba qaanso qadarkood oo kale, oo amase adnaa ama ka dhowaansha badan ayuu noqday, saasuu ugu soo dhowaaday. Fa awxaa wuu waxyooday ilaa cabdihi ay Cabdillaahi, addoonkii Ilahay wuxuu u waxyooday maa awxaa wixii uu waxyooday, wixii uu waxyooday oo wax laga sheekayn kara aan ahayn ayuu u waxyooday wey macnaha. Waxyiga ayaa yani laga hadlayaa iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala uu ilaaliyey iyo sida nebiga ugu bilowday. Wanajmi, najmigaasaa Ilahay ku dhaaranaya subxana wa tacala. Najmigaas ilaa saddex tafsiir baa ku jira iyo ka badan. Najmiga culimada qaarkood waxay leeyihiin waa xidigaha guud ahaan. Idaa hawaana waxaa laga wadaa xidigtu markay hoobatoy dhacdo, oo goormo ah? Habeenka gelinkiisa dambe xidiguhu markay dhacayaan baa hawaada laga wadaa. Qaar waxay leeyihiin hawaada waxaa laga wadaa marka shayaadiinta lagu gano oo lagu tuuro oo gaalo ku dhac midaan dhahnaa, taasaa laga wadaa idaa hawaada. Labadaa tafsiirba halkaa tafsiir bay gudagelaya. Tafsiir kalaa jiroo najmida waxaa la yidhaahdaa xidigaha aynu naqaano ururka, xidigaha yaryarkee urursan ee cir ka muuqda, najmi iyagana calam bay u tahay bilhalaba oo waa la yidhahdaa macnaha. Wanajmi idaa hawaa, ururku markuu dhacaan ku dhaartaye, saana waa sax. Culimo kale waxay rajaxayaan oo sida Sheekh Maxamed Amiin Shanqiiti caleyh raxmatullahi uu rajaxayaa, wanajmida waxaa laga wadaa Qur'aanka qayb qaybta Ilaahay usoo dejinayo, liana Allaha anzala alqur'aana munajaman. Marka najmiga waa Qur'aanka qayb qaybta usoo degaya, qayb kasto markay soo degtay qaybtaa najmi baa la yidhahdaa, qaybtii iyadoo iswadata ka dambaysayna najmi baa la yidhahdaa. Marka Qur'aankiibuu Ilahay ku dhaaranayaana waa ra'yi kale wey, saas wey macnaa. Adiga yani waxa wey tafaasiirta kala gedisan baa ku jirta, laakiin xidigaha iskaga wadno. Wannajmi idaa hawaa, xidigihii baan ku dhaartay bu Rabbi subxana wa tacala, idaa goortii hawaa uu hoobto oo uu dhacayo. Ibnu Jariir Atabari caleyh raxmatullah siduu rajaxayo. Ee maa dalla muusan lumin saaxibukum saaxiibkiin muusan lumin. Maxaa lagu dhaaranayaa? Saaxiibkiin ma lumin, oo aya ah Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddaad ku sheegteen waa lunsan yahay, ma lumin, waana saaxiibkiinoo waad garanaysaanoo idinkama qarsoona, wuu idinla noolaa, idinkaa dhalay, dhexdiinu ku koray. Maa dalla ma lumin saaxibukum saaxiibkiin, wamaa hawaa mana uusan habaabin. Hayiga iyo dalaalka waxaa u dhexeeya, dalaalka waxaa la yidhahdaa ruuxu markuu cilmi la'aan lumo. Dalaalka waxaa la yidhahdaa cilmi la'aan maba garanaysidba, waaba kaa khaldan tahay, waa jahliga basiidka ah midka la dhaho. Hayigana waxaa la yidhahdaa shaygii adoo garanayaad haddana ka luntay, adoo garanaya marka waad ka luntay, macnaha camalkiisii baad ka tagtay wey. Saas wey macnaha. Alcilmu bilaa camal waa hayi wey, alcamalu bilaa cilmina waa dalaal. Saas daraaddeed nebigu sal alay wasalam maa dalla ma luminoo horta cilmi buu ku taagan yahay, wamaa hawaa mana habaabinoo cilmigaa camalkiisiina waa ku taagan yahay, cilmigana waa raacsan yahay oo muusan garan maray. Saas wey macnaha. Maa dalla saaxibukum saaxiibkiin ma lumin, Oo cilmi la'aan ma aha. Wamaa hawaa, mana habaabino, cilmigaa ku camalfalkiisa muusan ka tegin. Wamaa yantiqu, ma hadlo, cani ilhawaa, naftu waxay jeceshahay xaggiisa kama hadlo. Markuu hadlayo naftiisu waxay jeceshahay, yani adiga markaad hadlayso o kale, dad badan baa markay hadlayaan hadalka waxaa ka keena naftaydaa jecel, naftiisaa rabta, dhinac kale kama fiirinin, si kalena uma miisaamin, dan kalena ma jirte, waxaa ka soo saaraya calashaani wuu ka helay. Laakiin nebigu sidaa ma aha. Naftiisa jacaylkeeda xaggeeda kama hadlo oo hadalkiisa kama soo saaro naf jacayl iyo naftaa jecel kama soo saaro, ee waxaa ka soo saarta allaa u waxyooday. Saas maana maa yantiqu, ma hadlo, cani ilhawaa, naftu waxay jeceshahay xaggiisa kama hadlo oo hadalkiisa nafta jacaylkeedu ma soo saaro, asalna uma aha, ee wuxuu raacaa waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo alla subxa aayaddu waxay tilmaamaysaa in huwa, hadalkiisu ma ahaanin, huwadu yantiquda ficilka shay laga fahmayo, masdarka laga fahmayo loo celinayo. In huwa nutqigu ma ahaanin, hadalkiisu ma ahaanin, ilaa waxyun, waxyi mooye wax kale ma ahaanin, waxyigaasoo yuuxa loo waxyoonayo. Hadalka ka soo baxaya waa waxyi loo waxyoonayo, ee wax isagu uu doonayoo qalbigiisa ka rabo, naftiisa uun rabto ma aha, ee waa loo waxyooday, waxyigiibuu ku hadlay. Macna labada arrintaa waxaa soo gelaya, Qur'aanka uu sheegayana waa waxyi loo sheegay, axaadiista uu sheegaya ummadda u sheegayana ayaguna waa waxyi loo sheegay, labadu waa soo gelayaan. Waanzala allahu calayka alkitaaba waalxikmata, kitaabku waa Qur'aanka, xikmaduna waa sunnada, labadaba Ilahay baa soo dejiyey subxana wa tacala. Saas way macnaha. Waa ka rasuulku sal alay waslam xadiidka saxiixa, alaa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu, waxaa lay siiyey buu nabigu yihi Qur'aanka iyo mid Qur'aankoo kala ana waa lay siiyey oo sunnadiisa wey. Marka labaduba waa siismo, Ilahay baa siiyey, waana waxyi. Nabiguna sal lay wasalam isagu jeefkiisa kalama imaanin salawatu rabbi wasalaamu caleyh. In huwa ilaa waxyun yuuxa, labaduba waa macsuum macnaha. Callamahu, waxaa baray, markii laynoo sheegay waxa uu ku hadlaya inuu waxyi yahay, baa waxaa laynoo sheegayaa sidee buu ku soo gaadhay, dariiqee buu ku qaatay, ma Ilaahay buu toos ula kulmo uga qaatay, ma cid baa ka soo gaadhsiisay, cidii hadday uga keentayse ciddaasay ku kulmeen, say ku kulmeenoo wax uga qaatay macallinkiisii. Callamahu, waxaa baray buu rabbi subxaana wa tacala waxyigaa isagaa shadiidulquwa, malaga awoodihiisu ay adag yihiin, malag awoodihiisu adag yihiin oo awoodo badan oo adag leh ayaa baray. Waa malakuljibriil. Malakuljibriil baa ilaan macallinkii nebiga ahaaye salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Awoodo fara badan buu leey. Awoodihiisa waxaa ka mid ah quwat alxifdi wa quwat alamaana wa quwat alfahmi wa quwat aljism. Saas way maanaa. Yacni xifdigiisu awood buu lahaa, xifdiga, fahamkana awood buu lahaa aan la gaari karayn, ammaanadana awood buu lahay, waa amiin oo wax loo soo dhiibay meel ma marinayo. Jismi ahaan iyo abuurkiisuna awood buu u lahaa oo gacanta wuxuu ku hayo shaydaan ma hunguriyen jirin, layskuma day karo. Shadiidulquwa, awoodo fara badan oo adag malagu saaxiibaa soo gaarsiiyey oo malakul Jibriil ah, kaasaa baraya macnaha. Malagaasoo weliba duu miratin, mirada laba macnoba waa lagu fasiraa, duu miratin ay duu quwatin, oo quwadaasi xagga jidhka marka loo celiyo. Waxaa ka fiican sida tafaasiirta salafku ay leeyihiin duu miratin ay duu khilqatin muxkamatin xasana, abuuris la adkeeyey oo la qurxiyey buu saaxiib yahay. Marka ta horena waxay u noqonaysaa jidhkiisa abuurkiisa awood leh, tan dambena waxay u noqonaysaa abuurkiisu aad buu u quruxsan yahay, duu miratin. Fastawaa, malagii markaa yani tilmaamahaa lahaa, istawaa wuu ekaaday oo wuxuu ku ekaaday suuradiisa Ilaahay ku abuuray. Malakul Jibriil markuu nabiga u imaanayay suuradii Ilaahay ku abuuray ee uu lahaa ee xaqiiqiga ahayd buu ku ekaaday. Yani bini aadan markaa iskama soo dhigin, markaa bini aadan iskama ilen qaabo fara badan buu malakul Jibriil nabiga u imaan jiray. Mar isagoo nin iska soo dhigo isu soo ekeysiiyey bini aadam buu u imaan jiray. Marna wuxuu ku arki jiray sidii Ilaahay u abuuray isagoo ah oo 600 oo garbab leh, 600 oo garab buu leeyahay. Dhinaca uu kaga soo hagaago dhul samada ka xigto oo dhan wuu qarinaya. Halkaa hadduu kaga soo aado dhankaasoo dhan samada waa qarsoomaya. Laba goor buu nabigu sal lay waslam arkay malakul Jibriil sidii Ilaahay ku abuuray uu ku arkay. Marna dhulkuu joogay nebigu sal lay wasalam, marna toddobada samuu ka korreeyey. Labadii goorba meeshanaa lagu sheegaya. Mar waa markan hore Oo fastawaa waa ekaaday malakul Jibriil, wuu ekaaday sidii Ilaahay ku abuuray buu ku ekaado, wuu dhammaystirmay abuurkiisii xaqiiqiga ah ayuu ku ekaaday. Xaggee joogaa marka? Walxaal buu ekaaday huwa malagaasi bilufuqi, jihadii uu ku sugan yahay, alaclaa ee sarraysay, sarraynta badnayd, waa xagga kore, kor buu markaa jiraayo, kor buu kaga imaanaya, saas macnaha, xagga saruu kaga imaanaya. Uma markaa kadibna korkaa markuu kaga yimid isaga oo sidii Ilaahay u abuuraya, danaa wuu dhowaaday, wuu soo durkay, fatadallaa wuu soo laalaadsamay, wuu soo raaracsamay. Tadalliga waxaa la yidhahdaa, adiga weligaa xadhig meel hoose ma ku sii daysa, soo iyar iyar looma sii daayo, tadalli baa la yidhahda. Fatadallaa wuu soo laalaadsamayoo hoos buu usoo durkay ilaa uu usoo dhawaaday. Uma danaa wuu soo dhawaaday oo fatadallaa wuu soo raaracsamay oo wuu soo laalaadsamay. Fa kaana, intee buu usoo jirsaday markaa? Fa kaana wuxuu ahaaday malagii qaaba qawsayni, laba qaanso qadarkood iyo qiyaastood, aw amase adnaa, ama ugaba dhowaansho badan. Laba qaansoo laysku qabtay qiyaastooda ayuu u jirsaday malakul Jibriil iyo nebiga markuu wax barayay, intaa in leeg buu usoo jirsaday, laba qaanso qiyaastood iyo qadarkood, ama ma ahe waaba uga dhawaadayba. Markaad saa u fiiriso waxaad is leedahay talow ma laba qaanso qiyaastood buu u jiraa mise waaba uga dhow yahay, saas way macana. Awdani wuxuu leeyahy Ibn Qayim caleyh raxmatullahi, litaxqiiq baa loo keenay, bimacna alwawna ma aha, shakina ma faa'ideynayso, ee macnaha hore in la xaqiijiyo unbaa loo keenay macnaha, saas way macnaha. Uma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, wax taxqiiq buu leey macnaha, yani xaqiiq ahaan intaasuu usoo jirsaday. Qaaba qawsaynka marka tafaasiir fara badan baa ku jirta, laakiin waxaa ugu fudud tafaasiirta ku jirta in la yidhaahdo laba qaanso oo laysku qabtay qiyaastood. Qaabku waa miqdaarka iyo qiyaastii qadarkooda, qawsaynkuna waa laba qaanso. Laba qaansoo marka laysku qabtay qiyaastooda oo kaleeto iyo qadarkoodoo kale uu usoo jirsaday. Tafsiirka idinku fududkaa isaga, ama tafaasiir kalaa jirta oo laga yaabo in macnaa waxa dadkuba ay ku wariyaan. Marka kaan isaga daysan, Carabta waxay ahaayeen caadadooda waxyaabaha ay qiyaasayaan baa waxay ku qiyaasi jireen, yani waxa weeye qalabka marka ay haysteen. Masalan waxa weye waranka waxaa lagu leeyahay qadru yani rumxin, waran qadarkii. Waxay leeyihiin masalan qaabu qawsin aw ama qaaba qawsayn, qadarka qaansadoo kale, diraacin, dhudhun qiyaastii oo kaleeto. Waa qalabkii ay waagaa isticmaali jireen. Innaga hadda waxaan isticmaalnaa mitir iyo feet iyo sooma isticmaalno. Ayagu waxay isticmaali jireen qaansadaa iyo waranka iyo leebka iyo waxyaabahaasay wax ku qiyaasan jireen. Marka luqadoodii iyo waagaa caadadoodii jirtay buu Qur-aankuna cabirayaa. Sidaas daraaddeed baa fa kaana qaaba qawsayni, kaana wuxuu ahaaday malagii soo dhowaanayay soo durkayey, qaaba qawsayni, laba qaanso qadarkood ayuu noqday oo usoo jirsaday, aw amase adnaa, ama waaba kasoo dhawaadayba, aw amase adnaa, yani ka dhawaansho badanoo suuba kasoo dhawaadayba, si uga sii dhawaansho badan buu ahaaday macnaha, ka dhawaansho badan. Muxuu sameeyey markaa markuu saa ugu soo dhawaaday? Fa awxaa wuu waxyooday ilaa cabdihi, ay Cabdillaahi, addoonkii Ilaahay Muxamed ha wuxuu u waxyooday maa awxaa, wixii uu waxyooday, shay aan laga sheekeyn karin. Faqashaaha maa qashaaha baan utegi doonaa. Yani luqada carabiga ah shayga marka la weyneynayo, la tafkhiiminayo, baa waxaa la yidhahdaa wixii dhici lahaa baa dhacay. Soo wasaa ma dhacay, wax aan ka sheekayn kara maha, laakin wixii dhici lahaa unbaa dhacay. Saas wax weyn oo la yaab leh ayuu u waxyooday oo u dhiibay nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Maa kadaba, ma beeninin. Intan dambe marka waxaa laga hadlayaa rasuulku sal alla alay wasalam seebuu u guddoomay waxyigii loo keenay. Waxaan dhihi lahaa maa kadaba alfu'aadu maa ra'aada waxaa laga hadlayaa nabiga sal lay slam micraajkiisii. Waatan suurat lisraa kusoo marnay, nabiga sal lay slam kaga soo sheekeynay in kor loo sii qaaday oo samaawaadka inta lasii mariyey samada samada ugu koraysa toddobaad inuu dhaafay nabigu sal lay slam. Geel la yidhahdo Sidratulmuntaha oo halkaa ku yaala oo wax hoos ka tegay uusan dhaafi karaynin, halkaa nabigu inuu tegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa uu maqaadiirta Ilaahay qadaray qalimada qoraya shanqadhooda uu maqlay, meeshaasuu rasuulku gaadhay salawatu rabbi waslamu aleyh. Ilaa halkaa malakul Jibriil baa sii dhoweeyey oo samada kore korkeeda la gaadhay. Habeenkaa marka nebigu muxuu soo arkay? Markuu soo noqday Qurayshi way beenisay, waxay yidhahdeen warniyo saacado gudaheed, muddo gaaban gudaheed, isla xalay gudaheedaan intaan toddobada samo korkooda tegay baan soo noqday Oo maantana waagiibaa iigu baryay magaalada Maka. Warniya warkaasi war la qaadan kara ma aha. Warkii beeniye, way ku gacan sayreen. Taasaa Ilaahay ka hadlaya subxaana wa tacaala. Nebigu muxuu soo arkay? Aadaabteebuu u dhaqmay? Qurayshi maxay ku qaabishay? Arrintaa way arrinta laga hadlaya. Waa aragtidii labaad ee Jibriil uu arki doono, kor ku arki doono, ayaa iyadana meesha lagu sheegi doonaa. Maa kadaba ma been, maa kadaba ma been sheegin. Kadabada laba qira'a ku jirta. Kadaba haddaad tidhaahdo waa qiraa'o oo waxay noqonaysaa maa kadaba, muusan beeninin. Haddii la khafiifiyo la yidhahdo maa kadabana, ma been sheegin bay noqonaysaa. Maa kadaba, ma been sheegin. Alfu'aadu, qalbigii ma been sheegin. Maa shay muusan ku been sheegin. Ra'aa, uu arkay nebigu sal lay slam. Wixii ishiisu aragtay qalbigiisii been kama sheegin. Afatumaaruunahu, miyaad la murmaysaan? Calaa maa shay korkii miyaad kula murmaysaan? Yaraa, uu arkay nebi Maxamed sal lay slam. Walaqad ra'aa, xaqiiqe wuu arkay nebigu, hu Jibriil ayuu arkay, nazlatan, mar ukhraa oo kalena wuu arkay, cinda sidrati lmuntahaa, geedda sidratu lmuntaha la yidhahda agteeduu ku arkay. Cindahaa, geeddaa agteedana waxaa ahaaday jannatu lma'wa, jannada magacaale jannatulma'wa, jannada la yidhahda halkaa ku taalla, ama makaanu hooyaadka jannadiisiibaa halkaa ahaatay. Id waqti ayuu arkay, id waqti buu nebigu arkay malakul Jibriil oo halkaa ku arkay, yakshaa, ay dabooshay, asidrata, geedkii markuu daboolay, maa yakshaa, wixii daboolay, wixii dabooli lahaa markuu geedda daboolay markaasuu arkay. Maa zaaqa, ma leexaninoo ma iilanin, albasaru, araggii nebigu sal lay waslam, midig iyo bidix midna ma jalleecin. Wamaa taqaa, mana xadgudbinoo ma qooqin oo meeshii loogu talagalay muusan dhaafin. Laqad ra'aa, wuxuu arkay nebi Maxamed sal lay slam habeenkaa isagaa, min aayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa xaggooda wuxuu ka arkay, alkubraa, kuwii ugu waaweynaa, aayaad la arko kuwii ugu waaweynaa buu soo arkay. Afara'aytum allaata waalcuzaa. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa waxaa laga wadaa nebigu sal lay wasalam markuu malakul Jibriil arkay ama aayaadkaa waaweyne uu arkay ee ishiisu ay aragtay, qalbigiisu been muusan sheegin. Qalbigiisu been ma sheegino. Hadde qalbigu inuu been sheego ishuna ay run sheegto waa dhici kartaa. In ay ishu been sheegto qalbiguna been sheegana waa dhici kartaa. Waxaa la leeyahay marka ishu waxay aragtay ee xaqiiqada ahaa, qalbiguna ma beeninin, beenna kama sheegine, isaguna sidii buu u qaatay. Qalbigiisiiyo ishiisu marka waa israaceen. Ciddii uu arkay ee malakul Jibriilha u timid, ishiisu markay aragtay, qalbiguna waa rumaystay inuu malakul Jibriil yahay. Ilan ishu si khalad ay shayga u qaban kartaa. Haddii masalan waxa weye masaajid hortaada ka muuqdo oo ishaadu ay ku tusto inuu yahay kaniisad yahay, qalbigu wuxuu leeyahay maaha ilay, meesha kaniisadii kuma taalle, waa masaajid, sooma? Qalbigii ishu waxay qabatay hadday khalad u qabato, qalbigu waa diidaya, sooma? Saas wey. Ishu marka sax bay u qabatay, qalbiguna sidaas daraaddeed buu u rumeeyey. Isaguna run buu sheegay, ishuna xaqiiqay qabatay. Ishiisi iyo qalbigiisuba marka xaqiiqay ahayn Jibriil aragtiduu arkay iyo aayaadkii waaweynaaye uu arkay. Maa kadaba, ma been sheegin, alfu'aadu, qalbigu, maa shay muusan been ku sheegin, ra'aa, uu arkay nebi Maxamed sal lay slam oo suuradii Jibriil ah. Qalbiguna been ma sheegin, ishuna xaqiiqadii bay qabatay oo saasay isu raaceen way macnaha. Afatumaaruunahu, ma la murmaysaan nebiga, miyaad la doodaysaan? Calaa maa shay korkii miyaad kula murmaysaan? Yaraa, uu arkay. Oo muxuu arkay? Oo macnaha waxa weeyaan aayaadkaa waaweyn ah, aayaadkaa waaweyn ah, aayaadkaa Ilaahay ayuu soo arkay. Malakul Jibriil baa ka mida oo uu suuradii Ilahay ku abuuray subxana wa tacala uu ku arkay waqtigaa isaga. Walaqad ra'aa, wuu arkay nebigu, hu Jibriil ayuu arkay, nazlatan, yani mar ayuu arkay, ukhraa oo kale, mar labaad buu arkay macana. Oo marka hore tay ahayd, marka hore waa taa suuradda bilowgeeda lagu soo sheegay macnaha, soo ma? Yani marka la leeyahay uma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayni aw adnaa, waa markii hore intuu dhulka joogaya oo nebiga malakul Jibriil u yimid oo uu istusay suuradiisiina uu ku arkay. Marka labaadee uu arkayana waa marka intay israaceen oo samaawaadka isla dhaafeen, samada ugu sarraysa toddobaad korkeeda gaadheen, nebiga sal lay slam meesha Ilahay ugu talagalay gaadhsiiyey. Halkaa markay joogaanna nebigu malakul Jibriil wuxuu arkay isagoo suuradii Ilaahay ku abuuray u dhammaystiran tahay oo 700 oo garbab leh. Saas way macnaha. Mar labaad buu sidaa u arkay. Intii kale oo dhan ee malakul Jibriil nabiga u imaanayey wuxuu ugu imaanayey suuro un bini aadam buu ugu imaanayey. Saas way macnaha.
Ma ahayn xaqiiqadiisa isma tusin. Labada goor keliya buu xaqiiqadiisa nebigu ku arkay salawatu rabbi waslamu aleyh, sidii ilahay u abuuray isagoo ah. Walaqad ra'aahu, xaqiiqe wuu arkay nebigu, Jibriil ayuu arkay, nazlatan mar ukhraa oo kale. Xaggee buu ku arkay markaa labaad? Cinda sidrati lmuntaha, geeda la yidhahdo Sidrat lmuntaha agteedu ku arkay. Sidrat lmuntaha toddobada samo, samada u sarraysay, samada toddobaad bay kasii sarraysaa, wax khalqigoo halkaa dhaafi karana ma jiro. Saas maana Sidratulmuntaha waxaa loo yidhi hoos wax ka tegay oo dhaafi kara ma jiro. Saas maana ayadana Rabbi subxaana wa tacaala waa geed cajo badanoo tilmaamo badan bay leedahay. Cindahaa, geeddaa agteeda waxaa ahaaday jannatulma'wa, jannatulma'wa ayaa agteeda, ama hoyaadka meesha loo hoydo jannadeedii ayaa halkaa ku taalla. Oo dee jannooyinka Ilaahay mu'miniinta u ballan qaadayo halkaasay ku yaallaan. Saas macnaha ayagoo macnaha waxa weeye kala duwan bay halkaa jannooyinka ku yaallaan. Id wakti buu arkay nebigu malakul Jibriil buu arkay, id wakti buu arkay yakshaa uu daboolayey asidrata, geedda markuu daboolayay, maa yakshaa wixii daboolayay. Waaba laynoo gaabiyeyba warka, geedda wixii daboolay baa daboolay. Markuu arkay nabigu malakul Jibriil geedkaa waxaa ku habsaday wixii ku habsan lahaa, oo muxuu yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u garanaya oo axaadiista nabiga sida ku sugan iftiin iyo dhalaal iyo birbiriq aan caadi ahayn baa geedda dusha ka fuulay. Saas macnaha ishaadu ishu inay qabato xataa yani waxa weeyaan ay adag tahay marar fara badan. Quruxda iyo dhaldhalaalka iyo siday u taalla iyo bahaaga ka muuqdiyo xusniga geeddaa waxaa ku degay wuxuun Ilahay ogson yahay subxana wa tacala oo nuur iyo iftiina. Markii geedu sidaasi ay ku dhacday markaasay ahayd markuu malakul Jibriil nabigu arkay salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macnaha id yaksha sidrata maa yakshaa, maxaa yeele Rabbigan subxaana wa tacaala yani waxa weye iftiinka wejigiisa ka soo baxaya sida xadiidka nabiga kusugan sal alay wasalam, yani waxa weeye haddii uu soo gaari lahaa khalaa'iqda oo inaga iyo khalqiga uu soo gaari lahaa, iftiinkaasi wuu ina gubi lahaa. Saas maana iftiinkaasi wax alle wuxuu gaadho dhan waa guban lahaa macnaha. Marka Rabbi subxaana wa tacaala nuur baa xijaabkiisa ah, iftiin iyo nuur Ilaahay uun ogsoon yahay baa marka geedda ku habsaday oo geedda ku degay iyo qurux badan macnaha. Marka isagaa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa la taskiyeynaya. Horey waxaa lainoogu soo taskiyeyey qalbigiisa, haddana waxaa la taskiyeynaya araggiisa. Aadaabtuu nabigu ku qaabilay arrimaha iyaga waxay ahayd ishiisu midig iyo bidix midna ma jalleecin. Intaa uu sii marayay meel oo uu Ilaahay u tegey, Sidratulmuntaha soo arkay, malakul Jibriil uu arkay, malaaigta yani rususha uu la soo kulmay, yani maa zaaqa albasar, araggiisu ma leexaninoo meel aan loogu talagelin uma leexanin. Wamaa taqaa, mana xadgudbinoo ma qooqin oo meeshii loogu talagalay ma dhaafin. Aadaab baa meesha ka muuqata, aadaab yani waxa wey markaad guryaha iyo dadka madaxda iyo lilahi almathalu lacla markaad la kulmayso, kulanka isaga waxaa la doonayaa ruuxa inayna ishiisu qabanin meeshii loogu talagalay meelaan ahayn. Haddaad marna isha halkaa ku dhufato, marna halkaa ku dhufato, marna kor fiiriso, waa edab darro sooma? Ama xaddii ishaada loogu talagalay intaad laliso meeshii loogu talagalay meel ahayn inaad ku dhufato, ayaduna waa edab darro. Nebigu sal alay wasalam si edebsan oo cajab badan oo qalbigiisa iyo indhihiisa iyo xubnihiisu wada ilaalsan yihiin edabtaasuu ku qaabilay habeenka wixii Ilahay soo tusay subxana wa tacala. Maa zaaqa albasaru, ishu ma leexanin, wamaa taqaa, oo maynan dhinac u leexanin, wamaa taqaa, basarku ma qooqinoo ma xadgudbinoo meeshii loogu talagalay ma tilaabin, intii loogu talagalay buu ku ekaa macna. Laqad ra'aa, wuxuu arkay nabigu sal lay waslam, min aayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa xaggooda wuxuu ka arkay alkubraa, kuwii ugu waaweynaa, ama min aayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa xaalay ka mid yihiin alkubraa, kuwii waaweynaa buu arkay nabigu sal lay waslam. Aayaad weyn ayuu soo arkay habeenka oo cajo badan oo aad iyo aad layaab u leh. Tafsiirka aynu marnay waa tafsiirka saxda ah, jamaahiiru ahlilcilmina ay marayaan in nebigu sal lay slam habeenkaas cidda u arkay uu ahaa malakul Jibriil ee uusan rabbigii arag. Waana sida ay axaadiistu xoojinayso. Caaisha radi allahu canha sida ka sugan xadiis saxiix Muslimka min xadiis Abi Darin ku sugan, nebigu sal lay waslam habeenkaa rabbigii muusan arag. Jamaahiiru salafna ay u badan yihiin, kastoo masale khilaafiya tahay cinda salaf. Nabigu sal lay waslam habeenkaa rabbigii ma arag. Ma aragtay baa la yidhi habeenkaa rabbigaa nuuran anna araa buu nabigu sal lay slam, nuurun anna araa, yani Alla waa nuur ee seen u arki karaa buu nabigu sal lay slam. Marka sida sawaabka waxa way habeenkaa nabigu rabbigii ma soo arkin. Ciddan tadalliga samaynaysee soo dhowaanaysee nebigu uu arkayana Allah ma aha, Ee waa malakul Jibriil, sida sawaabka ah sugan, jamaahiiru salaf iyo saxaabiya taabiciin bale ay qabaan. Meeshan marka Rabbi subxaana wa tacaala ama kor markuu nabigu aaday ama soo dhowaanshaha intuu dhulka joogayba, labada goorba Ilaahay ma aha, labada goorba waa Jibriil. Sidaasaa sawaab iyo saxiixa oo tafsiirka saxda uu yahay macnaha. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Markii intaa laga sheekeeyey baa waxaa lagu soo laabtay Nebi Maxamed wakaasoo waxyaalaha cajabta badan buu rabbigii soo tusaye, bal idinku dhagaxyaantiina aad ag fadhidaan ka warrama. Afara'aytum, bal ka warrama, allaata, sanamka Laata la yidhahdo bal ka warrama, waalcuza, iyo midka Cuza la yidhahdo, iyo wamanaata, iyo Manaata, manaatihii athaalisata ee saddexaynayey, alukhraa ee ugu dambeeyey, ama alukhraa ee kale, labada waa la yidhahda. Macnaheedu waxa weeye, bal waxaan dhadiga ehed caabudaysaan iyo Nebi Maxamed waxyaalaha lasoo tusay isgarab dhiga. Ya dhadig magacyahooda waa wada dhadig, asalkooda marka fadhiisana waa dhagaxyaan, waa dhagaxyaan haddana magac dhadig wada leh. Saas way macnaha. Allaata waalcuza wa Manaata waa dhagaxyaantay caabudayeen. Warba waxaan aad dul fadhidaan fiiriya. Halkaasuu Nebi Maxamed tegay, waxyaalaha cajabta badanna waa lasoo tusay, rabbiga uu caabudayna waa rabbiga khalqigaa iska lehe. Bal waxaan idinku adag fadhidaan fiiriya oo u fiirsadaa lale macnaha. Bal ka warrama, afara'aytum, bal ka warrama, allaata, Laata ka warrama, waalcuza iyo wamanaata, Manaata ka warrama, waa asnaamtoodii, manaatihii athaalithata ee saddexaad oo labadaa horuu saddex u yahay, alukhraa ee ugu dambeeyey ee ugu liitay way saddexdaba, ama alukhraa ee kale oo markaa ta'kiid wey. Athaalithatana waa ta'kiid, alukhraana waa ta'kiid, hadalkan bay adkeynaysa. Taasi waa midoo horta dhagaxyaantan aad caabudaysaan ma saxsana. Mabda'a labaad ee khaladkeed ku sugantihin waxa weeye, alakum ma waxaa idiin sugnaaday addakaru, ma labkii baad leedihiin, walahu allana ma waxaa u sugnaaday alunhaa, dhadigii buu leeyahay miya? Idinkuna labkiiyo wiilashaad leedihin, allana dhadig iyo dumarkuu leeyahay miya oo uu dhalay? Tilka midaasi idan markaa hadday saas tahay, qismatun qayb weeye, diiza oo dulmi lagu sameeyey, dulmi wey. Waa yani waxa weeye aan cadaalad lagu samaynin oo dulmi ku jira, dulmi ku jira wey macana. In hiya maynan ahaanin dhagaxyaantan aad caabudaysaan ilaa asmaa'un, magacyaal mooye, magacyaashaasoo samaytumuuha aad magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabayaashin, idinkiiyo awoyadiin unbaa magaca u bixiyey oo Ilaah ku magacaabay. Maa anzala Allahu, alla ma soo dejinin, bihaa iyada min sultaanin, wax xujo lagu caabudo ma soo dejinin. In yattabicuuna ma raacayaan, ila danna, mala mooye wax kale ma raacayaan. Wamaa iyo wamaa shayga tahwaa ay jeceshahay alanfusu, nafyaalku ay jecel yihiin, naftoodan baa iska jeclaatay, waana maleeyeen oo iska qiyaaseen. Walaqad jaa'ahum, xaqiiqe waxaa u yimid, min rabbihim, rabbigooda xaggooda xaggiisa waxaa uga yimid, alhudaa, hanuunkii baa u yimid. Mar allana ma wuxuu leeyahay gabdhaha, idinku wiil wiilashaad leedihin miya? Waa qaybaan cadaalad ahayn, waa qayb dulmi ku jira. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala idin abuurtay inaad kii aad liidayseen iyo jinsigii idinla liitay inaad siisaan, jinsigii agtiina ku fiicnaana idinku isa siisaan, waa cadaalad darro. Dhowr khalad baa ku jira. Ayib, dhagaxyaantan aad caabudaysaane ilaahyada u bixiseenna waa magacyaan aad idinkiiyo awiyadiin un bixiseen, magac un meesha yaallo. Macnaha waxa wey xagga magaca unbay ilaah ka yihi, laakiin xaqiiqadii ilaah ma leh. Ilah maxaa lagu yaqaanaa? Ilah xaqiiqadiisu waa inuu wax abuuro, saas inuu khalqigan isagu abuurtay, inuu isagu dilo oo nooleeyo, dhib iyo dheef inuu gacanta ku hayo, inuu awood leeyahay, inuu ku maqlayo, kula socdo, ku arkayo, inuu nool yahay. Alle tilmaamahaasuu leeyahay. Xaqiiqada ilaah tilmaamadaasuu leeyahay. Dhagaxyaantan meesha idin yaallaya xaqaa'iqda wax ma ka haystaan? Maya, wax maynan abuurin, wax ma dilaan, wax ma nooleeyaan, yani wax ma bixiyaan, wax ma milkiyaan, ayagu wax nool ma aha, sawa wax ma maqlaan, wax ma arkaan. Wixii ilaah lagu yaqaanay oo dhan hal xaba kama haystaan, laakiin maxay ilaahnimadii ka haystaan? Magac keliya aad u bixiseen, saas maana magac keliya. Waa adigoo yidhi oo kale dhagax meesha yaalla waa dahab, dhagaxani waa dahab. Hadde dahab baad ku magacooday, ma sidaasuu dahab ku noqonaya? Ya magacaad u bixisay keliya miyuu dahab ku noqonaya? Waa uun magac adigu aad bixisay, laakiin dahab meesha ma yaalla. Ilaahyo waad ku magacawdeen, laakiin magaca basaa meesha yaalla, ilaah meesha ma yaalla wey maana saas weya. In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha, idinkii waxaa ku magacaabay aabayaashin, allana wax xujo lagu caabudo ma soo dejinin, laa kutubtii hore walaa kuwii dambe toona, caqli iyo cilmi toona kutusaya ma jiro in dhagaxyaantan la caabudo wax laga raadsado macnaha.
Ma raacayaan mala mooye wax kale ma raacayaan iyo waxay naftoodu jeceshahay. Walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa, hanuun baa xagga Ilaahay ka yimid, kitaab buu soo dejiyey, rasuulna wuu soo diray, kaasay ahayd in la raaco. Kii intay ka leexdeen baa waxay ku bedesheen malo iyo qiyaas inay diin ka dhigtaan iyo waxay naftoodu jeceshahay. Waa labada arrimood la yidhahdo, shubhada iyo shahwada. Saas way macana. In yattabicuuna ila adanna waa shubhadii wey, wamaa tahwa alanfusuna waa shahawaadkii wey. Naftoodiiyo balwadoodana way raalli geliyaan waxay rabto, diintoodiiyo caqiidadooduna waxay ku salaysan yihiin waan malaynay uun, way nala tahay, way nala tahay iyo waanu u malaynaynaa iyo qiyaas unbay ku wadaan, laakiin xaqiiqa ma hayaan, cilmina kumayna salaynin macnaha. Saas weyaan. Yani waxaa la doonaya adiga markaad yani waxa weye mabda'a qaadanayso, mabda'a inaad ku qanacdo adiladiisa iyo baraahiintiisu inay ku qanciso. Ma aha inaad qiyaas iyo malaha way noqon kartaa iyo mala awaal inaad wax ku dhisto maaha. Mana aha inaad ku dhisto waan jeclahay oo dee waan rabaayo hidiya dhaqan bay noo soo ahaydoo dee naftanadaa jecel maaha, naftanadaa jecel maaha, way ila tahayna ma aha, qiyaasna ma aha, mintaa midna laguma salay ee waxaa lagu saleeyaa Burhaan ku qancisay, daliil ku qanciyey waa inay diintaada ku salaysan tahay. Saas way macnaha. Alakuma waxaa idin sugnaaday addakaru labkii miyaa idin sugnaaday, walahu allanama waxaa u sugnaaday alunhaa dhadigii. Tilka midaasi idan markaasi qismatun qayb weeye, diiza oo dulmi ku jiro, cadaalad aan lagu samaynin oon cadaalad ahayn wey macnaha. In hiya maa hiya maynan ahaanin ilaa asmaa'un magacyaal mooye wax kale ma ahan. In hiya asnaamtaasi maynan ahaanin aada soo sheegteen ilaa asmaa'un magacyaal mooye wax kale ma ahan, magacyadaasoo samaytumuuha aad ku magacawdeen antum idinku aad ku magacawdeen iyo wa aabaa'ukum aabayaashiin, idinkuna waad u bixiseen, awyadiin iyo aabayaashiinna waad ka soo gaadheen. Maa anzala allahu alla ma soo dejinin biha iyada asmaadaasoo maa anzala allahu alla uusan usoo dejinin biha iyada min sultaanin wax xujo lagu caabudo, xal daliiloo kutusayo caabuda leh ilahay ma soo dejin. In yattabicuuna maa yattabicuuna ma raacayaan ila danna mala mooye wax kale ma raacayaan, oo yani waxa qiyaas bay wax ku wadaan. Iyo wamaa shaygii tahwaa ay jeceshahay alanfusu nafyaalku ay jecel yihiin, naftoodaa jeclaatay oo way arki jireen, wax walbood arki jirtay oo soo gaadheen naftaadaa jecel. Walaqad jaaahum waxaa u yimid min rabbihim Rabbigood xaggiisa waxaa uga yimid, walxaal bay saa yeelayaan, laqad jaaahum u yimid min rabbihim alhudaa hanuunkii uga yimid. Am lilinsaani war insaanka ma waxaa usugnaaday, am amase lilinsaani insaankii ma waxaa usugnaaday maa tamanaa wuxuu jeclaysto. Falilaahi ilahay keligii bay usugnaatay alaakhiratu midda dambe iyo walulaa midda horebe. War arrintuma waxay ku soconaysaa waxaan jecel lahay oo insaanku wuxuu jecel yahay uun miyaa la siinaya? Insaanku ma helaa wuxuu jecel yahay? Hadday arrintu tahay naftanada unbaa jecel, hadda waxaad jeceshiin ma helaysaan wey. Insaanku wuxuu jecel yahay ma helaya? Haddaad tidhaahdo awowyadan iyo aabaya waxaan ka soo gaarnay inay sax tahay baan jecel lahay, ma jacaylkiinu wax ku soconaya? Maya, ku socon maayo. Haddaad tidhaahdo shaygan kaata waan rabaayo waan jecelahay waa tamaninayaa, ma aha saad adigu rabtee waa siduu alla wato. Saas way macnaha. Insaanku siduu jecel yahay ma ahe, waa siduu alla wato, Allahna wax maamulaya. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhi falilaahi alaakhiratu waaluulaa, midda hore ee adduunye iyo midda dambe aakharaba ilahay baa iska leh, ee idinka jacaylkiina iyo doonidiina kuma xidhnay, Allah maamulaya, ninkuu doonu siinaya, ninkii doonana wuu ka qadinaya macnaha. Am lilinsaani insaankii ma waxaa u sugnaaday maa tamanaa wuxuu jeclaysto, oo mabda'a hadduu jeclaystaba xaq buu isaga noqonaya, wuxuu rabana waa iska helaya, jannada hadduu qalbiga gashadana waa iska gelaya. Ma saasaa? Sidaa maaha. Falilaahi ilaahay keligii bay usugnaaday alaakhiratu midda dambe ee aakharo iyo waluulaa midda hore adduunya, labadaba isagaa iskale, isagaana maamulaya. Isaguna wuxuu ku maamulayaa janno dad buu ugu talagalay tilmaamo leh, naarna wuxuu ugu talagalay dad tilmaamo leh. Sidaasay qorshuhu ku socdaa. Hada wabilahi tawfiiq, wa sali allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam.